Ubaxa baxay ugbaad u eg, indhaha aad u roonto, iimaanka deeqdee, ammaanada jacaylkana waan adkaynayaaye.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Kahor intaan muuqaalkeena bilaabin, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, share-tan ha ilaabin, like-tan waxay ii tahay dhiirigelin. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Filimkeena wuxuu ku bilaabmayaa atriishada taxanaheena waxaa lagu magacaabaa Siyoon. Asxaabteeda ayayna ku dhahaysaa: "Aniga waxaan ahay dhakhtarad farta ka xiran. Xafladda aad u jeedaan aniga ayaa soo qabanqaabiyey. Waxaan idiin sheegi rabaa inaan isaga tagi doono shaqada dhakhtarnimo, ka shaqaynta isbitaalka aad iga barateen." Qof kastoo xafladda fadhiyeyna hadalkaas aad ayuu ugu naxay. Intaas kadibna waxay dhahaysaa: "Qof kastaoo halkan fadhiya kahor inta uusan imaanin halkan xafladan wuxuu u haystay mid dalacsiin anigu liigu sameynayo, balse waxaan idiin sheegayaa shaqada dhakhtarnimo inaan isaga tagay." Siyoon halkaas ayay isaga soo tegaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa actorka taxaneena, isagana waxaa lagu magacaabaa Sujiig. Sidoo kalena waxaan arkaynaa gabar yar oo aad u murugaysan, la murugaysan xayawaankeedii yaraa oo saqafka sare ee guri meesha ku yaalay koray. Siyoon waxay isku dayeysaa inay wacdo booliska una sheegto arrintan, balse si lama filaana xayawaanka yar waxa uu soo badbaadinaya Sujiig. Kadib Siyoon xayawaanka yar ayay lugta mare ugu xiraysaa. Sujiig si aad ayuu u fiirinayaa Siyoon, waxayna indhihiisa qabanayaan quruxda gabadhan. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Siyoon oo wacaysa saaxiibteed, waxayna u sheegaysaa qoyskeeda inay doonayaan inay guursato, fadhigana ka kacdo. Waxayna u sheegaysaa saaxiibteed inaysan doonayn xilligan inay guursato. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Siyoon oo la kulantay Sujiig, waxayna weydiinaysaa magaciisa. Isagana wuxuu dhahayaa: "Sujiig waaye magacayga." Wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga dhakhtar miyaa tahay?" Iyadana ha ayay ku jawaabaysaa. Intaas kadibna Siyoon waxay kaarkeeda siinaysaa Sujiig, wayna kasoo tegaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Siyoon oo soo aaday goob supermarket ah. Sidoo kalena halkaas waxaa joogay Sujiig. Sujiig wuxuu gelayaa qalad, qaladkaaga sax, isagoo islehna waxaa goobtaas imaanaysa Siyoon. Intaas kadibna Siyoon waxay ku jejeysaysaa Sujiig. Sujiig isagana wuu la yaabayaa, wuxuuna dhahayaa: "Iyada gabadhan maxaa ka qaldan?" Subaxii xigtana Sujiig wuxuu marti qaadayaa saaxiibadiisa si ay cunno ula cunaan. Intaas kadibna waxaa loo soo dhiibayaa gift. Giftiga marka la furayna waxaa lagu dhex arkayaa dhar dumar ah iyo kaarka shaqada. Saaxiibada Sujiig aad ayay ula yaabayaan middan, waxayna ku dhahayaan: "Gabar inaad saaxiib la tahay looma sheegin, waa sidee?" Sujiig inta uu kaarka akhriyay wuxuu soo xasuusinayaa kaarkan waxaa ku qoran, wuxuuna ogaanayaa kaarkan inay leedahay Siyoon. Halka xigana waxaan arkaynaa Sujiig oo aad u xanaaqsan, wuxuuna u tegayaa Siyoon, wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaad gift aan aad iigu soo dhiibtay waa maxay? Yasid miyay kaa tahay?" ayuu ku dhahayaa. Siyoona isla weyne ku jirtana waxay ku jawaabaysaa: "Adiga weligaa hadiyad laguma soo dhiibin miya?" Sujiig wuxuu dhahayaa: "Hadiyadda in la iisoo dhiibo waxaa ka horeysa inaan barto gabar sidaada oo kale u fudfudud." Inta uu xanaaqa ayuu hadiyadda dhulka ugu tuurayaa, waa uuna ka tagayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Siyoon oo shaqo soo dalbatay. Shaqada ayaana la siinayaa, waxayna dhahaysaa: "Shaqada berita ayaan si toosa u bilaabayaa." Intaas kadibna Siyoon waxay imaanaysaa goobteeda tababarka shaqada. Halkaasna waxaa joogay Sujiig. Sujiig markuu arko Siyoon oo goobta joogta aad ayuu u yaabayaa, wuuna fiirinayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Halkan maxaad ka qabanaysaa?" Laakiin uma jawaabayso. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa gabdhaha halkaas ka agdhawaa, waxayna la yaabayaan quruxda Sujiig. Intaas kadibna Siyoon waxay weydiinaysaa gabadhan xariifkan wuxuu meesha ka qabanayo. Gabadhan waxay ku jawaabaysaa: "Magaciisu waa Sujiig, waa hogaamiyaha kooxdeena," ayay dhahaysaa. Siyoon waa hogaamiye marka la dhahay aad ayay ugu naxaysaa, waxayna niyadda ka dhahaysaa: "Kan yuusan macalin kuu noqon marka la joogo tababarka." Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Sujiig oo amar siinayo dhammaan dadka u baahan inay tababarka ciidanimo ay qaataan. Halkaas wuxuu ku arkayaa Siyoon, wuxuuna dhegta ugu sheegayaa haddii ay isku dayin inay isaga aflagaadeyso tababar adag inuu siinayo. Wuxuuna tusinayaa qalin ku xiran kaamiro, wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaad iigu imaadaa xafiiskayga." Intaas kadibna waxaan arkaynaa Siyoon oo imaaday xafiiska Sujiig. Sujiig Siyoon si aad ayuu u canaananayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Yaa kuu ogolaaday inaad halkan la soo gasho qalabkan kaamirada ah? Halkan miyaad u malaysaa dukaan aad adiga leedahay?" ayuu ku dhahayaa. Siyoon oo hadalkaas ka xanaaqdayna waxay dhahaysaa: "Qalabkan wuxuu muhiim u yahay tababarka." Siyoon iyadoo xanaaqsan ayaa xafiiska Sujiig isaga soo tegaysaa. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Siyoon oo qaadanaysa tababarkeeda ugu horeeyay ee loo yaqaano tababarka caafimaadka gargaarka degdega, balse waxaa si lama filaana u damaaya nalka halkaas ka daarnaa. Siyoon oo ka naxday mugdiga ayaa si lama filaana waxaa dhulka ugu dhacaya madax qalfoof oo halkaas yaalay. Aad ayay usii naxaysaa. Leerka marka la daarayna waxaan arkaynaa Siyoon oo ku jirta laabta Sujiig. Dhammaan dadkii halkaas joogay way cabsanayaan, sababtoo ah Sujiig mid naxa ma ahan, loogu baran inuu gabar laabta geliyo. Intaas kadibna Siyoon waxay dareemaysaa cijideeda inay funaanada ugu jeexday Sujiig, waxayna ku dhahaysaa: "Ma ii ogolaan kartaa? Waxaan rabaa inaan arko dhabarkaaga." Isagana wuu iska fujinayaa, wuu ku diidayaa inay aragto Sawirkiisa, wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga waan fiicanahay." Siyoon daawo ayay usoo qaadaysaa Sujiig, waxayna ka codsanaysaa inay daaweyso. Sujiig wuu is adkeynayaa, balse wuu ka ogolaanayaa. Siyoon dhaawaca ay u geysato Sujiig ayay isku dayeysaa inay ka daaweyso. Intaas kadib labadooda si aad ayay isugu soo dhowaanayaan. Sujiig wuxuu gacmaheeda fiirinayaa Siyoon, wuxuuna ku dhahayaa, "Gacmahaaga i tus, mindi miyaad ku wadataa faraha?" ayuu ku dhahayaa. Sujiig cidiyaha ayuu ka jarayaa Siyoon. Siyoonna midaas way ka xanaaqaysaa. Isagana wuxuu isku dayayaa si xooga inuu ugu jaro cijiyaha, maadaama cijiyaha ay ku qaraabato qoftan. Labadooda isku degan waxaa goobta imaanaya shakhsi tababar la qaadanayay iyaga. Si aad ayuuna u fiirinayaa. Inta uu xishooda ayuu ka laabanayaa qolka ay ku jireen Siyoon iyo Sujiig. Siyoon inta ay u soo dhawaato Sujiig ayay ku dhahaysaa, "Xariifo, mar kale ayaan kulmaynaa," wayna kasoo tegaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Siyoon oo ku jirta tababar lagu baranayo toogashada fog. Sujiig ayaa isagana goobtaas imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Horumar badan ayaad samaynaysaa ee sii wada hoosha," ayuu ku dhahayaa. Siyoonna waxay dhahaysaa, "Weli yaa isgaaray, nafteeda ayaan horumarin badan ku sameynayaa," ayay ku dhahaysaa. Siyoon waxay mar kale isku dayeysaa inay sameyso toogashada fog, balse dhankeeda waxaa imaanaya Sujiig, wuxuuna tusiyaa Siyoon habka loo sameeyo toogashada fog. Siyoon si aad ayay u fiirinaysaa Sujiig. Intaas kadibna Sujiig wuxuu weydiinayaa Siyoon waxa ku kalifay inay kasoo tagto dhakhtarnimada. Siyoon waxay dhahaysaa, "Riyadeeda waxay ahayd mar uun inaan ku biiro ciidamada milatariga, inaan militari noqdo ayaan ku haminayay tan iyo yaraanteeda," ayay ku dhahaysaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Sujiig oo u keenaya Siyoon dhala caana ah, wuxuuna ku dhahayaa, "Caanahan waa inaad cabtaa, waxaad ka helaysaa tamar badan, tababarkana fudeed ayuu kuu noqonayaa," ayuu ku dhahayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Siyoon oo bixinaysa tababarka dhanka neefsashada ah. Xariif tababarka qaadanaya wuxuu isku dayayaa inuu dhuunto, balse Siyoon waxay dhahaysaa, "Kaale halkan imow, adiga ayaa lagugu sameynayaa baraatikada." Isagana aad ayuu u naxayaa. Sujiig oo halkaas joogana wuxuu dhahayaa, "Gabaryahay, maxaad sheegtay?" Iyadana waxay dhahaysaa, "Waxaan bixinayaa baraatiko, xariifkan ayaan ku baroobeynayaa." Sujiig aad ayuu u dhoola cadeynayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Sujiig oo bixinaya tababarka ku hadalka teleefoonka gacanta ay isticmaalaan milatariga. Qof kastana xafiiskiisa ha u qaato, baraatig ahaan ha usoo sameeya, ayuu ku dhahayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Siyoon oo baraatika ku sameynaysa teleefoonka gacanta, waxayna xiriir la sameynaysaa mid ay tababarka isla qaadanayeen. Meesha looga baahnaa inay ogaato teelkan wax uu ku saabsan yahayna waxay iska gashay shukaansi. Xariifkan ayay ku dhahaysaa, "Gabar saaxiib kula ah ma leedahay?" Isagana wuxuu ku jawaabayaa, "Malihi aniga." Iyadoo sidaas leena qadka ay ku wada hadlayeen waxaa soo dhexgalaya hogaamiyaha tiimkooda ee Sujiig, wuxuuna ku dhahayaa, "Qof kasta oo koolka ku jiro ma imaqlayaa?" Dhammaantoodna waxay u sheegayaan inay si caadi ah u maqlayaan. Subax xigtana waxaan arkaynaa Siyoon oo nadaafinaysa teleefoonada gacanta. Waxaan u soo galaya Sujiig, wuxuuna ku dhahayaa, "Waxaan u imaaday inaan ogaado shaqadaada inaad si fiican u wadato iyo in kale." Siyoon waxay dhahaysaa, "Sujiiga oo horteeda markasta oo aad imaado hadallo xun ayaad idhaahdaa, marka dadka hortooda aad ka hadlaysana hadallo wanaagsan ayaad ku hadashaa, waa sidee?" ayay leedahay, "Maxaa kuu qarsoon?" Intaas kadibna waxaan arkaynaa Siyoon oo qaadanaysa tababar adag, balse waxay dareemaysaa caafimaadkeeda inuusan fiicneen. Goobta tababarka ayayna isaga soo tegaysaa. Sujiig wuxuu arkayaa Siyoon oo iska baxday bilaa amar. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Sujiig oo daawo u keenaya Siyoon. Siyoonna waxay ku dhahaysaa, "Aadayna kaaga mahadcelinayaa keenista aad ii keentay daawada." Sujiig wuxuu ku dhahayaa Siyoon, "Waa inaad nasataa, daawooyinkan aad isticmaashaa. Aniga daawooyinkan waxa aan kugu keenayana ma ahan inaan adiga wax kaasa sabanayo, weli tababar adag ayaa jiro, isdiyaari," ayuuna ku dhahayaa. Muuqaalka xigana waxaana la tusiyaa Siyoon oo qaadanaysa tababar adag, balse si lama filaana labadooda xarig ayaa la go'aayo. Waa Sujiig iyo Siyoon, dhulka ayayna ku dhacayaan. Sujiig dhagax halkaas yaala ayaa ku dhacayo. Siyoonna waxay ku dhahaysaa, "Xaaladaada caafimaad ka sheekeey." Sujiig wuxuu ku dhahayaa, "Wax walba waa okay." Intaas kadibna Siyoon faashid ayay ku xiraysaa Sujiig, waxayna ku dhahaysaa, "Ha ka baqin, hadda kahor ayaan mar dhakhtar soo noqday, naftaada ka taxadir," ayay dhahaysaa, wayna ka tegaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa Siyoon oo ku daashay tababarka. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Sujiig oo tagay isbitaal si loo baaro dhaawaca soo gaaray, balse si lama filaana teleefoonka ayaa usoo dhacaya, waxaana loo sheegayaa laba qof in la la'yahay, kuwaasoo ku jireen tababarka. Dhankooda ayuuna soo aadayaa. Intaas kadibna weli waxaan arkaynaa Siyoon oo sii wada tababarkeeda, balse dhulka ayay sidii qaraha oo kale ugu dhacaysaa. Mid saaxiibkeed ah meesha ka dhowaa wuxuu ku dhahayaa, "Dhulka sidii cambaha oo kale maad ugu dhacday, xaaladaada waa sidee?" ayuuna ku dhahayaa. Waxayna dhahaysaa, "Ma igu camrinay, aniga wax iima gaarin." Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Sujiig oo raadinaya asxaabtiisa ula tababaranayay, balse wuxuu arkayaa geed lagu xoqay mindi. Sidoo kalena wuxuu meesha ku arkayaa mindi halkaas taalay. Durbo wuxuu fahmayaa asxaabtiisa inay halkan ka dhow yihiin, wuxuuna ku dhawaaqayaa magaca Siyoon. Iyadana waxay dhahaysaa, "War hoos soo fiiri, halkan ayaan ku dhacay aniga, waan yaalaa." Dhankeeda ayuuna imaanayaa. Siyoon waxay dhahaysaa, "Sujiig, xaaladaada caafimaad ma fiicna, halkan maxaa ku keenay?" Isagana wuxuu ku jawaabaya, "Adiga xaaladaada inay halis ku jirto ayaa la ii sheegay, haddii ay wax ku gaari lahaayeen kawaran?" ayuu ku dhahayaa. Siyoona si aad ayay u fiirinaysaa Sujiig. Habeenkii oo dhanna halkaas ayay waqti ugu qaadanayeen, iyagoo wada cunteynayana ayay wada hadlayaan. Siyoon waxay Sujiig ku dhahaysaa, "Waxaa tahay hogaamiye qurxoon oo soo jiidasho leh, malihid miyaa gabar saaxiib?
Kulaha, ayay ku dhahaysaa. Sujiig wuxuu ku dhahayaa, aniga melihi gabar saaxiib ila ah, reer jecel melihi. Sujiig su-aal la mid a tii la weydiiyey ayuu weydiinayaa Siyoon, wuxuuna ku dhahayaa, boyfriend ma leedahay? Iyadana waxay dhahaysaa, aniga waqtigeyga ugu badan waxaan kusoo qaatay dhakhtarnimo, inaan daaweeyo dhaawacyada, ayay dhahaysaa. Waqti aan xiriir ku samaysta ma helin, ayay hadalkeedana u raacinaysaa. Subaxii xigta waxay dib ugu soo laabanayaan xarunta tababarka. Siyoon maraq malaa ayay u karinaysaa Sujiig si uu ciyow ugu bogsado, wayna siinaysaa. Sujiig wuxuu ku dhahayaa Siyoon, qof yahay kaarkaaga aqoonsiga maad isiisid oo kale si aan gurigaaga markasta aan u imaado, yacni gacantaada way fadhidaa ayuu ula jeedaa. Intaas kadib wuxuu Siyoon ka qaadanayaa adreeskeeda, iskaan ayuuna ka qaadanayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa gabar cusub oo kusoo biirtay taxaneena, iyadana waxaa lagu magacaabaa Hayuun. Hayuun waxay wicaysaa Sujiig, waxayna weydiinaysaa xaaladiisa caafimaad. Isagana wuxuu ku dhahayaa, ha ka walwalin, xaaladeeda way ficnaan doontaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Sujiig oo raadinaya Siyoon, qolkeeda ayuuna garaacayaa, balse lagama furaayo. Intaas kadib wuxuu wacayaa teelkeeda. La soco taxaneena qeybtiisii labaad. Haddii aad ka heshay qeybtan, aragtidaada hoos igu reeb. Saaxiib yaal, qeybtan qeyb la mid ahna inta aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan si aanba qaadi doonaa taxaneena qaybtiisa labaad. Haddii aadan soo daawan qaybtii hore, soo daawo si aad ula socoto qaybtan cusub. Taxaneena qaybtiisa labaadna wuxuu ku bilaamayaa Sujiig oo jooga airportka laga raaco diyaaradaha. Saaxiibkiis ayuu ku dhahayaa, Siyooni, saaxiibada tababarka adiga ayaan kuugu ogahay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Sujiig oo raacay diyaaradda. Muuqaalka xigana waxaana la tusiyaa Siyoon oo la socota saaxiibadeeda. Saaxiibadeeda ayayna halkaas ku maxsalaameynaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Siyoon oo ka fikiraysa Sujiig, waxaynu isku dayeysaa inay wacdo, balse uma noqonayso, fariin ayayna u diraysaa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Sujiig oo kasoo laabtay safarkiisa. Saaxiibkiis ayaan kusoo dhaweynayo airportka. Sujiig saaxiibkiis wuxuu ku dhahayaa, Siyoon si ay fariin iigu soo diraysay way daashay, maxaad u sheegi weysay inaan mission ku maqanahay, ayuu leeyahay. Saaxiibkiis ayuuna ka xanaaqayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Siyoon oo joogta gurigeeda. Halkaas iyadoo joogtana waxaa ku soo dhacaya miis, balse si lama filaana waxaa u badbaadinayo saaxiibkeeda Sujiig. Sujiig halkaas waxaa kasoo gaarayo dhaawac. Intaas kadibna Siyoon waxay isku dayeysaa Sujiig ka daaweyso dhaawaca, halkaas ayayna kasoo wadaysaa, isbitaalka ayayna keenaysaa. Intaas kadibna Siyoon waxay ku dhahaysaa Sujiig, aniga dartay ayaa dhaawacan kuu soo gaaray. Isagana wuxuu ku jawaabayaa, maxaad block iiga saartay teelka oo messageyadeeda aad iiga soo jawaabi weysay, ayuuna ku dhahayaa. Waan kaa xanaaqsanaya, ayuuna hadalkiisa u raacinayaa. Iyadana waxay ku dhahaysaa, adiga halkee ayaad aaday? Adigoo wax ii sheegan ayaad iska baxday, aniga naftirkeyga waa ka xanaaqsanaya, ayay ku dhahaysaa. Isagana wuu ka raaligelinayaa, wuxuu dhahayaa, howlgal muhiim ayaan aaday, saas awgeed waan ka gaari waayay inaan kuu sheego inaan baxayo, ayuu ku dhahayaa. Sidoo kale Sujiig Siyoon wuxuu ku dhahayaa, adiga xitaa waan ku soo wacay, taleefonkana waad iiga qaban weysay. Intaas kadibna Sujiig wuxuu Siyoon ku dhahayaa, saaxiibkayga ayaan fariin kuugu soo dhiibay, isaga kuma sheegin, waa uu iloobay, ayuu ku dhahayaa. Balse dhinaca kalena waxaan arkaynaa Sujiig saaxiibadiisoo taagan albaabka gadaashiisa. Sujiig Siyoon wuxuu ku dhahayaa, sidaan kaaga walwalsanaa mala socotaa adiga? Ee adiga waxaa tahay dhakhtaradeeda, kaama maarmi, ayuuna ku dhahayaa. Siyoon Sujiig waxay ku dhahaysaa, ii sheeg sababta iga walwalayso, aniga adiga maxaa isku nahay? Sujiig wuxuu ku jawaabayaa, qof yahay waxaa tahay dhakhtaradeeda, kaama maarmo, waa ku xasuustaa, ayuu ku dhahayaa. Mar ayaad idaaweysay oo dhaawac lugta iga soo gaaray, ayuu ku dhahayaa. Si fiican ayaan kuu xasuustaa, ayuuna hadalkiisa u raacinayaa mar kale. Siyoonna waxay isku dayeysaa inay halkaas ka tagto, iyadoo ku dhahayso howl ayaan leeyahay. Intaas kadibna Sujiig wuxuu isku dayayaa dhanka Siyoon inuu soo aado. Sujiig dhaawaca soo gaaray ayaa ka danqanayo. Siyoonna dhankiisa ayayna usoo ordaysaa, waxayna weydiinaysaa xaaladiisa. Adiga xaaladaada caadi ma taha, ayay ku dhahaysaa. Saaxiibada Sujiig oo gadaal taaganna aad ayay ugu farxayaan wadajirkooda. Sujiig Siyoon gacanta intuu ka qabsaday ayuu dhahayaa, iska kii cafi, maalinta laga bilaabo aniga wax uu soo sheegan keligii ma bixi dooni, ayuu ku dhahayaa. Waxay dhahaysaa, iska naso, balse isaga xaggeeda ayuuna soo eegayaa, kama daalo daawashadeeda. Intaas kadibna Siyoon taleefonkeeda ayaa usoo dhacayo, qof ayaana soo wacay, wuxuuna ku dhahayaa, halkee ayaad joogtaa? Iyadana waxay ku dhahaysaa, isbitaalka ayaan joogaa. Balse Sujiig waa uu dhegaysanayaa, wuxuuna ka baqayaa qoftan in laga dulqaado, yacni xariifkan inuu luuqa Kasoo baxo qoftan uu waayay ayuuna ka baqayaa. Sujiig oo qoftan ilaalo xoogan ku hayan wuxuu dhahayaa, "Yaa ku soo wacay adiga?" Siyoon waxay ku dhahaysaa, "Taas shaqadaada ma ahan." Intaas kadibna waxaa isbitaalka imaanayo shaqsigii soo wacay Siyoon, magaciisana waxaa lagu magacaabaa Ruuy. Wuxuuna weydiinayaa asxaabta Sujiig Siyoon inay joogto isbitaalka, iyagana si aad ayayna u fiirinayaan. Saaxiibada Sujiigna waxay ku dhahayaan, "Siyoon halkan ayay ku jirtaa." Wuxuuna soo aadayaa qolka ay ku jirtay Siyoon. Sujiig si aad ayuuna u fiirinayaa, wuxuuna la yaabayaa qofkan iska soo galay bilaa amarka qolka uu jiifay. Siyoon Ruu waxay ku dhahaysaa, "Halkan maxaad ka qabanaysaa adiga?" Isagana wuxuu ku jawaabayaa, "Waxaan halkan u imaaday inaan adiga ku arko." Dhankeeda ayuuna usoo dhowaanayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Saaxiibkaada lacagta isbitaalka oo dhan aniga ayaa ka bixinayo, inaga soo kaxey," ayuu ku dhahayaa. Sujiig markuu uu maqla hadalkaasna si aad ayuu u xanaaqayaa, wuxuuna dhahayaa, "Aniga faqiir miyaad ii moodaa? Micnaha maxaa kaa qaldan adiga?" Intaas kadibna Sujiig Siyoon wuxuu weydiinayaa shaqsigan qofka uu yahay, iyadana waxay ku jawaabaysaa, "Ninkan waxaa lagu magacaabaa Ruu, waa saaxiibkayga ugu wanaagsan." Intaas kadib Siyoon waxay isku dayeysaa lacagta isbitaalka inay ka bixiso Sujiig. Sujiigna waa uu ka diidayaa, "Aniga yaa isku filan," ayuu ku dhahayaa. Intaas kadibna saaxiibkeedii ayada way soo wada raacayaan, halkaas ayayna kasoo tegayaan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Sujiig oo soo aadayo dukaanka ay leedahay Siyoon. Siyoonna waxay ku dhahaysaa Sujiig, "Halkaan maxaad ka qabanaysaa?" Isagana wuxuu dhahayaa, "Dukaanka ayaan kula hagaajinayaa, hoosha ayaan kula qabanayaa oo kale." Intaas kadibna Siyoon waxaa fariin usoo diraya saaxiibkeedii Ruu, wuxuuna u sheegayaa inuu u hayo gabar u sameynayso dukaankeeda marketing si ay u hesho dhaqaalo fara badan. Siyoon Sujiig waxay ku dhahaysaa, "Maanta inaan wax kaa codsada ayaan rabaa, ma ii fulinaysaa oo kale?" Isagana wuxuu ku dhahayaa, "Maxay tahay? Ii sheeg." Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Maanta waxaa rabaa inaad ii noqoto bodyguard, yacni inaad shaqo walba iga caawisid sooma rabin adiga? Shaqadan iga caawi ayay leedahay oo bodyguard ii noqo oo kale. Caawa inaad bodyguard ii noqoto ayaan rabaa." Sujiig wuxuu dhahayaa, "Bodyguard ah? Yacni maxaad ka wadaa bodyguard? Maxaad ula jeedaa?" ayuu ku dhahayaa. Iyadana waxay ku jawaabaysaa, "Haddii aad qaali iska dhigayso, waxaan helayaa saaxiibkeygii Ruu, ee iska daa," ayay leedahay, "howshaas qof kale ayaa ii qabanayo." Sujiig marka uu maqlay magaca Ruu si degdega ayuu ugu falcelinaya, wuxuu ku dhahayaa, "Aniga ayaa diyaar ah." Maba ahaanba shaqsigii is adkeenayay. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Sujiig oo bodyguard u noqday Siyoon. Siyoonna waxay ku dhahaysaa Sujiig, "Cabsi badan miyaad dareemaysaa? Caadi iska dhig, laguma afduubanayo," ayay ku leedahay. Intaas kadibna waxay imaanayaan goobtii lagu balamay. Sujiig Siyoon wuxuu ku dhahayaa, "Halkee ayaan u soconaa?" Intaas kadibna waxay la kulmaysaa xariif ganacsi ka dhexeeyey. Intuu xanaaq Sujiigan wuxuu cabayaa cabitaan aad u fara badan, wuxuuna ka xanaaqayaa gabadhan inay la hadlayso xariifkan ganacsiga ka dhexeeyo. Wuxuuna isku dayayaa inuu soo wado gacanteeda, ayuuna soo qabanayaa isagoo cabitaan fara badan cabay. Siyoon inta ay xanaaqda ayay gacanta Sujiig iska fujinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Halkan umaadan imaanin inaad ganacsigayga iga caawiso." Sujiigna wuxuu isku dayayaa inuu u soo dhowaado Siyoon, balse dhulka ayuu ku dhacayaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Sujiino hurdada kasoo toosayo, wuxuuna dhankiisa ka arkayaa Siyoon oo dhankiisa jiifto, si aad ayuuna u yaabayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Sujiig oo quraac sameynayo, wuxuuna soo fadhiisanayaa miiska. Sidoo kalena Siyoon way soo fadhiisanaysaa, halkaas ayayna quraacanayaan labadooda. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Siyoon oo joogto goobteeda ganacsiga. Halkaasna waxaa imaanaya saaxiibkeedii Ruu, wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga waxaan ahay photographer farta ka xiran." Yacni wuxuu ka codsanayaa Siyoon inuu u sameynayo xayeysiin, taasoo kusoo bandhigayo aaladaha ka mid ah kuwa social media. Iyadana way ka ogolaanaysaa, halkaasna live ayay ka galayaan, weliba live stream. Dhinaca kalena live-ooda waxaa daawanayo Sujiig, si aad ayuuna u fiirinayaa. Sujiigna wuu uu ka xanaaqayaa arrintaas, saaxiibkiisii shaqada ayuuna la hadlayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Live-ka waxaa ka socdana daawanaysaa oo kale?" Sujiigna halkaas ayuu kasoo tegayaa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Ruu uu ku dhahaya Siyoon, "Waxaan u baahanahay gabar dharka xayeysiisa, ee meel maku ogtahay?" ayuu ku dhahayaa. Siyoona waxay ku dhahaysaa, "Goobteeda shaqada aniga ma keenin gabar dharka ii xayeysiiso." Intaas kadibna Ruu wuxuu ku dhahayaa, "Maxaad ugu baahan tahay gabar dharka ku xayeysiisa? Adigaa model oo kaale iska araga." Siyoonna waxay isku soo diyaarinaysaa sidii qof model ah oo kaleeto. Iyadoo halkaas taaganna waxaa imaanayo Sujiig oo aad u xanaaqsan. Siyoonna waxay Sujiig ku dhahaysaa, "Halkan maxaad ka soo doontay?" Isagana wuxuu ku dhahayaa, "Labadiina waxaad samaynaysaa inaan arka ayaan halkan u imaaday." Intaas kadibna wuxuu qasayaa sawirka laga qaadayay Siyoon, horteeda ayuuna istaagayaa isagoo qaab jeesjees ahaan u fiirinayo Ruu. Siyoonna Sujiig waxay ku dhahaysaa, "Makaa shaqaysan kari miya? Dhibka aad igu wada waa maxay?" Intaas kadibna Siyoon waxay ku dhahaysaa Sujiig, "Kaala ila xayeysiiyi dharkan ee ganacsigayga ila horumari." Labadooda halkaas ayayna dhar ku xayeysiinayaan, sawiro ayayna wada galayaan. Sawirada laga qaadayna social media ayaa lagula wadaagayaa, dadka oo dhanna aad ayay u jeclaanayaan. Sawiradoodana wuxuu noqonayaa sawiro kuwa viral ah, yacni kuwa adduunka dhan qabsaday. Qoraaladii faraxa badnaa oo loo soo qorayana halkaas waxaa ka akhrinayso Siyoon. Siyoonna waxay arkaysaa qoraal lagu ammaanayo Sujiig oo lagu dhahayo Sujiig waa wiil aad u qurux badan. Iyadana way u maseyraysaa midaas oo Ayna ka xumaanaysaa sababtoo ay Siyoon way ka heshay Sujiig. Siyoonna fikrad ayaa kusoo dhacayso, taasoo ah ganacsigeeda inta ugu badan inuu xayeysiinayo Sujiig. Intaas kadibna Sujiig ayayna live streamka hor keenaysaa, waxayna waraaqad ugu qoraysaa waxyaabihii uu ka hordhihi lahaa live streamka. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Sujiig oo u imaaday saaxiibkiisa. Saaxiibkiisuna wuxuu siinayaa laba tikid, kaasoo ay ku daawanayaan taxnayaasha uu soo geliyo Sikriye channelkiisa. Intaas kadibna goobta waxaa imaanaysa Siyoon. Siyoonna hadiyad ayay u keenaysaa Sujiig, waxayna ugu mahadcelinaysaa ganacsigeeda sida uu sare ugu qaaday maalmihii uu la shaqeynayay iyada. Iyadoo bax isleena asaga ayaa u imaanayo. Sujiig wuxuu Siyoon ku dhahayaa: "Waxaa inoo hayaa laba tikid, kaasoo aan ku daawan doono taxnaha uu soo gelinayo Sikriye channelkiisa." Siyoonna waa ay is adkeynaysaa, balse ugu dambeyn waa ay ka ogolaanaysaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Sujiigoo la jooga asxaabtiisa. Intaas kadibna wuxuu soo aadayaa Siyoon, balse waa uu kasoo daahayaa. Siyoonna waa ay ka xanaaqaysaa, wuxuuna isku dayayaa inuu waco, balse teleefoonka kama qabanayso. Kor dheer ayuuna ka arkayaa, wuuna u tagayaa, wuxuuna ka raaligelinayaa kasoo daahid uu kasoo daahay iyada, wayna ka aqbalaysaa raaligelintiisa. Wuxuuna ku dhahayaa: "Asxaabteeda ayaan soo caawinayay, saas awgeed ayaan kaaga soo daahay." Siyoonna waxay ku dhahaysaa Sujiig: "Mar walba raaligelin inaad i weydiisato ma ahan, waxaa tahay qof mar walba shaqadiisa si wacan u guta," ayay dhahaysaa. Intaas kadibna Siyoon waxay hadiyad ahaan u siinaysaa Sujiig dhagax aad u qaalisan oo laga helo badda gunteeda hoose. Siyoonna waxay Sujiig ku dhahaysaa: "Mar walba oo dadka isjecel isla joogaan waxaa imaanayso neecaaw." Intaas kadibna waxaa imaaday neecaawdii ay sheegaysay Siyoon. Jawigiina wuxuu noqonayaa jawi jecel, yacni jawiga oo dhan romantic ayuu noqonayaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Sujiig oo fariin u diraayo Siyoon, balse Siyoon kama soo jawaabayso fariintaas. Sujiig niyadda intuu iskala hadla ayuu dhahayaa: "Siyoon, ma kuu xanaaqsan tahay?" Su-aalahaas oo kaleeta ayuuna isweydiinayaa. Intaas kadibna Siyoon oo joogta goobteeda shaqada waxay Sujiig ugu jawaabaysaa fariintii, waxayna ku dhahaysaa: "Xaleeto xili hore ayaan seexday, saas awgeed ayaan kaaga soo jawaabi waayey." Fariintaasna waxaa kasoo jawaabayo Sujiig, wuxuuna weydiinayaa xaaladeeda, iyadana waxay ku jawaabaysaa xaaladeeda okay waaye. Intaas kadibna Sujiig wuxuu wacayaa Siyoon, wuxuuna ku dhahayaa: "Xaflad miyii raacaysaa, taasoo lagu soo bandhigayo filmaanta horrorka ah, yacni filmaanta cabsida ah?" Iyadana waxay ku jawaabaysaa: "Aniga filmaanta cabsida ah waan ka baqaa, ma jecli," ayay leedahay. Siyoon waxay ku dhahaysaa Sujiig: "Haddii aad adiga iga codsatay midaas, waan ku raacayaa," ayay leedahay, wayna ka ogolaanaysaa. Intaas kadibna Siyoon waxaa u imaanaya saaxiibkeedii Ruu, wuxuuna ku dhahayaa: "Maalmahan waxbarashada fasax ayaan ka ahay. Fasaxa inta aan ku jiran waxaan dareemay caajis fara badan iyo daal ayaa iga muuqato. Waxaan rabaa inaan hawada bedasho, yacni inaan isbeddel sameeya ayaan u baahanahay." Siyoonna waxay dhahaysaa: "Aniga caawa waxaan u socdaa oo aan soo daawo rabaa meel lagu soo bandhigayo aflaanta horrorka ee ma iraacaysaa?" Isagana durbo kama diidayo, si deg deg ayuuna ku jawaabaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Diyaar ayaan ahay." Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Sujiig iyo saaxiibkiisu imaadeen goobta lagu ballamay. Sidoo kalena waxaa meesha imaadeen Siyoon iyo asxaabteeda. Sujiig wuxuu weydiinayaa Ruu wuxuu halkan ka sameynayo, balse waxaa u jawaabaysa Siyoon, waxayna ku dhahaysaa: "Ruu waa saaxiibkeyga, fasax ayuuna ku caajisay, saas awgeed ayaan usoo waday," ayayna dhahaysaa. Sujiigna wuxuu ka maseerayaa inuu halkan imaaday Ruu la socdana Siyoon. Halkaasna waxaa imaanaya qabanqaabiyaha meesha lagu soo bandhigayay filmada horrorka, wuxuuna ku dhahayaa: "Maanta waxaad ciyaari doontaan game, waxaan idin sheegi doonaa sharciyada gameka," ayuu ku dhahayaa Siyoon iyo asxaabteeda. Intaas kadibna dhammaantood wuxuu ka wada qaadayaa teleefoonada ay wateen, wuxuuna u sheegayaa sharciga inaysan ka mid ahayn inay teleefoonada ay jeebka ku wataan. Kadibna gudaha ayay soo wada galayaan, Siyoon iyo Sujiigna waa ay fadhiisanayaan, balse si lama filaanana nalka ayaa laga diminayaa. Taxaneena halkaas ayuu ku egyahay. La soco taxanaan qaybtiisii saddexaad, kana xiisa badnaan doono qaybtan hadda aad daawateen. Qaybtan qayb lamida inta aan ku kulmi doonaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo, bye bye. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Kahor intaan muuqaalkeena bilaabin, haddii aad cusub tahay channelkeena, subscribe saar, share-tan ha ilaawin, like-tan waxay ii tahay dhiirigelin. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Taxanaheena qaybtiisii saddexaadna wuxuu ku bilaabmayaa Siyoon iyo Sujiigo wada joogo goobta tartanka. Halkaasna waxaa loogu sheegayaa inay warqad soo raadiyaan, warqadaasoo ku qoran waxyaabo sir ah. Intaas kadibna sameecadda halkaas taale ayaa loogu sheegayaa albaab furmi doono inay galaan. Albaabka ayayna wada galayaan dhammaantooda. Rujiina wuxuu dareemayaa cabsi aad u daran, wuxuuna ka baqayaa.
Inuu guuldareysto. Intaas kadibna saaxiibka Sujiig wuxuu Sujiig ku dhahayaa, "Cunugan yar waxba ha kama seerin, sababtoo ah Siyoon ayaa waalid u ah," ayuu ku dhahayaa. Sujiig inta uu xanaaqay ayuu ku dhahayaa, "Siyoon waa ay khiyaantay, waxay igu dhahday kana waa boyfriendigeyga, yacni saaxiibkeyga waa ayay igu dhahday, khiyaano ayayna ii geysatay," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna goobta waxaa imaanaya shaqsi wejigiisa ee ka muuqato cabsi aad u daran. Iyagana markay arkaan halkaas ayay ka wada ordayaan. Kadibna waxay isku qeybinayaan laba tiim, balse waxaa isku tiim noqonaya Siyoon iyo Sujiig. Waxaan arkaynaa shaqsigii wejigiisa cabsida daran ka muuqatay wuxuuna soo aadayaa dhanka Sujiig saaxiibkiisa, halka Ruu uu meeshaas isaga orday isaga. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Sujiig iyo Siyoon oo soo galaya qol ka mid a qolalka lagu tartamayay. Markay halkaas soo galaanna waxay qolka ku arkayaan sawiro badan oo qolka ku dhegan, waxaana lagu amrayaa 30 sakan gudahooda inay soo saaraan sawir halkaas ku jiray. Balse shaqadii loo diray ma aan shaqo gale ayay galayaan oo halkaas shukaansi ayaa ku dhex marayo, ereyo kala duwan ayayna isdhaafsanayaan labadooda. Intaas kadibna labadooda wakhtiga intuu ku dhaxo ayaa loo dirayaa meel kale. Geemkii ugu horeeyeen waa ay ku guuldareysteen, geem cusub ayaana loo dirayaa labadooda. Labadoodana waxay soo galayaan qol cusub, kaasoo ah mid sheebaar ah. Intaas kadibna waxaa lagu amrayaa labadooda dhala halkaas taalay inay ilintooda ku shubaan. Durbo ilinteeda waxaa halkaas ku shubayso Siyoon, waxayna ku dhahaysaa Sujiig, "Waa inaad halkan ilintaada ku shubtaa." Sujiigna waa uu madax adeegayaa, laakiin ugu dambeyn waa uu ku shubayaa ilintiisa. Intaas kadibna waxaa u furmaayo albaabka. Albaabka marka uu furmayna waxay raadinayaan waraaqad, warqadda ayayna ugu dambeyn helayaan. Intaas kadibna qabanqaabayaha tartanka wuxuu u sheegayaa Siyoon iyo Sujiig inay guulaysteen. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Siyoon la joogta saaxiibteeda. Halkaasna waxay ku arkaysaa Siyoon fariin uu usoo diray Sujiin, balse uma jawaabayso. Sujiinna wuxuu niyadda ka dhahayaa, "Maxay kuugu soo jawaabi laadahay?" Su-aalahaas ayuu isweydiinayaa, balse ugu dambeyn waa ay usoo jawaabaysaa. Isagana aad ayuu ugu farxayaa marka uu arkay fariinteeda. Intaas kadibna fariin ayuu mar kale ugu celinayaa, balse uma soo jawaabayso. Wuxuu niyadda ka dhahayaa waa ay seexatay, isagana waa uu jiifanayaa. Siyoonna waa ay u soo jawaabaysaa Sujiig, waxayna u diraysaa lugteeda, kaasoo dhaawac ka soo gaaray xilligii ay ku jireen tartanka. Waxayna ku dhahaysaa, "Adiga dartaada ayaa dhaawacan uu ii soo gaaray." Intaas kadibna Sujiig wuxuu arkayaa sawirada ay u soo dirtay Siyoon, wuuna u imaanayaa, wuxuuna isku dayayaa inuu caawiyo, waa uuna soo qaadayaa, wuxuuna keenayaa fadhiga si uu u daaweeyo. Siyoona la joogta Sujiig waxaa fariin usoo dirayo saaxiibkeeda Ruu, iyadana aad ayay u dhool cadeynaysaa. Kadib Sujiig ayay u sheegaysaa xafladda jaamacadda inay soo dhowaatay, xafladaas ayaa rabaa inaad tago, ayay ku dhahaysaa. Siyoon waxay imaanaysaa goob lagu iibiyo dharka, halkaasna waxaa joogay Sujiig, waxayna ku dhahaysaa, "Dharka aan xiran lahaa ii dooq." Kadibna Sujiig labis ayuu u dooqayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Labiskan isku soo fiiri, waa heer sare." Iyadana labiska ayay soo xiranaysaa, "See ku ahay, fiiri," ayay leedahay. Isagana wuxuu ku jawaabayaa, "Aad ayuu u qurux badan yahay labiskan." Balse iyada waxay ku dhahaysaa, "Sujiig, aniga kama helin labiskan, dooqaaga waa dooq xun," ayay ku dhahaysaa, wayna ka diidaysaa. Siyoonna waxay soo xulinaysaa labis ayada u gaar ah. Sujiigna wuxuu niyadda ka dhahayaa, "Qoftan maxaa ka qaldan? Dooqaaga kama helin." Intaas kadibna Siyoon waxay u wacaysaa Sujiig, "Kaalay halkan imaw," ayay ku dhahaysaa. Isagana wuu la yaabayaa, wuxuu niyadda ka dhahayaa, "Qoftan maxay kuugu wacaysaa?" Balse ugu dambeyn agteeda ayuu imaanayaa, dharka ayuuna u xirayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Wax ayaa rabaa inaan kuu sheego." Siyoonna waxay ku dhahaysaa, "Maxaad rabtaa inaad ii sheegto?" Balse isagoo leh u jawaab waxaa fariin usoo dhacayso Siyoon. Isagana wuxuu ku dhahayaa, "Banaanka ayaan kuugu sugayaa." Siyoonna waxaa fariin ahaan loogu sheegayaa inuu saaxiibkeedii hore imaaday xafladda jaamacadda. Aad ayayna u naxaysaa. Maalintii xigtana Siyoon waxay soo aadaysaa goob xaflad ah, xafladaasoo lagu maamuusayay sanad guurada jaamacadeeda. Halkaasna waxay ku arkaysaa exkeeda lagu magacaabo Jang. Isagana wuxuu ku dhahayaa, "Aragtidaada aad ayaan ugu faraxsanahay." Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Mar kale inaan kula kulmo waan ku faraxsanahay." Intaas kadibna Siyoon waxay dhahaysaa, "Waxaa rabaa inaan la kulmo brofesoorka jaamacadda." Isagana waa uu soo raacayaa, waxayna soo aadayaan goob ay in badan ku kulmi jireen labadooda. Jang wuxuu soo xasuusanayaa waayihii wacnaa ee labadooda soo qaateen, waa isaga iyo Siyoon. Si aad ayuuna u fiirinayaa. Jang wuxuu Siyoon ku dhahayaa, "Xasuusihii hore miyaad inkiraysaa?" Iyadana waxay ku jawaabaysaa, "Maya ee waayaan mashquulsanahay." Intaas kadibna Siyoon waxay soo aadaysaa brofesoorka xafiiskiisa, isaga ayayna la hadlaysaa, waxayna weydiisanaysaa in la aqbalay codsigeedii shahaadada PhD-ga ee ku diyaarin lahayd. Isagana wuxuu u sheegayaa in codsigeedii la aqbalin. Siyoonna waa ay ka murugoonaysaa brofesoorka hadalkiisa. Brofesoorkana Siyoon waxa uu ku qancinayaa haddii laga aqbalin codsiga shahaadadeeda inay jaamacad kale ka dalban karto codsigeeda ay shahaadada PhD ku diyaarin lahayd. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Siyoon oo gurigeeda imaaday, waxayna soo xasuusanaysaa hadallada uu ku dhahay brofesoorka. Balse waxaa soo wacaya Sujiig, wuxuuna ku dhahayaa, "Maanta waxaan u socdaa mission oo lagu soo fulinaya arrimo gaar ah, adigana waa ka mid tahay missionkaas oo dhakhtar ahaan ayaad noo raacaysaa," ayuu ku dhahayaa.
Sujiigna wuxuu dareemayaa Siyoon inay murugeysan tahay, wuxuuna weydiinayaa waxyaabaha ay u murugeysan tahay iyo waxa ku dhacay. Siyoon waxay Sujiig ku dhahaysaa, "Aniga waan daalanahay ee wax dhibaato ah ma qaba," ayay ku dhahaysaa. Isagana wuxuu ku dhahayaa, "Iinaso, birito ayuu kusoo wacayaa." Maalintii xigtan waxaan arkaynaa Sujiig oo soo wicayso saaxiibtiisa yaraanta ee Hayuun, waxayna ku dhahaysaa, "Waxaan dib ugu soo laabtay Jayna ee ma isoo qaadaysaa?" ayay dhahaysaa. Isagana wuxuu dhahayaa, "Maalinta berit waan mashquulsanahay ee saaxiibkayga ayaan kuu soo diraya," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Sujiig oo ka hadlayo qaabka uu u dhacayo howlgalka, wuxuuna u sheegayaa asxaabtiisa inay diyaar u noqdaan howlgalka. Intaas kadibna goobta ayay isaga soo tegayaan, balse Sujiig wuxuu u wacayaa Siyoon, balse uma soo jeesanayso, waa ay ka tegaysaa. Sujiig saaxiibkiis wuxuu weydiinayaa Sujiig waxa ku dhacay Siyoon. Sujiigna wuxuu ku jawaabayaa, "Tan iyo markii ay jaamacadda aaday waxaan ku arkayaa dabeecado kala duwan," ayuu saaxiibkiis ku dhahayaa. Intaas kadibna dhammaantood way soo wada baxayaan, balse Sujiig wuxuu Siyoon ku dhahayaa, "Waxaan rabaa inaad gaarigayga soo raacdo." Siyoonna waxay ku jawaabaysaa, "Kuma raaci karo, asxaabteeda ayaa raacaya," ayay ku dhahaysaa. Marka ay soo raacda gaariga, mid ka mid a asxaabta wuxuu weydiinayaa Siyoon waxa ka dhexeeya iyada iyo Sujiig, wuxuuna dhahayaa, "Waxaa maqlay in labadiina uu xiriir idinka dhexeeyo, taas ma saxba?" ayuu dhahayaa. Dhammaan dadkii gaariga saarnaana arrintaas ayay weydiinayaan Siyoon. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Sujiig oo dhegaysanayo waxa ka socdo gaariga dhexdiisa, wuxuuna ka dhegaysanayaa gacanka ay iskula hadlaan ciidamada. Intaas kadibna Siyoon waxay ku jawaabaysaa, "Aniga iyo Sujiig wax xiriira nagama dhexeeyo, keliya asxaab kor ayaan nahay." Sujiigna wuxuu maqlayaa hadalka Siyoon, aad ayuu ugu xumaanayaa, yacni muxuu rabay in la dhaho. Xariifkan Siyoon ayuu weydiinayaa su'aal kale, wuxuuna ku dhahayaa, "Sujiig ma ka heshay qof yahay?" Siyoon intaysan u jawaabin xariifkan waxay ku dhahaysaa, "Gacankaaga ayaa daaran ee ma ka warqabtaa?" ayay ku dhahaysaa. Ugu dambeynna xariifkan gacanka ayuu daminayaa. Sujiigna aad ayuu ugu xanaaqaya, wuxuu rabay wax walba inuu ogaado. Saaxiibkiisuna wuxuu ku dhahayaa, "Sujiigow, adiga eber ayaa tahay, yacni nasiib maba lihidbo." Intaas kadibna Sujiig wuxuu wacayaa darawalka waday baabuurka ee saarneed Siyoon, wuxuuna ku dhahayaa, "Waddada aad ayay u xun tahay, waa inaad si taxadar leh u wadaa gaariga," ayuu ku dhahayaa. Waxayna ku soo aadayaan xili habeen ah oo halkaas ka socday roobab aad u daran, waxayna arkayaan waddada oo go'an. Sujiigna wuxuu la hadlayaa asxaabtiisa, wuxuuna ku dhahayaa, "Waddada waa ay xiran tahay, balse anaga isma dhiibayno, meesha aan u socno waxay noo jirtaa 25 kilomitir," ayuu ku dhahayaa. Qof kastana wuxuu u sheegayaa inay baabuurta kasoo wada degaan, lug ayaa bilaabatay ayuu ku dhahayaa, waa inaan lugeynaa. Roobka halkaas ka socdayna aad ayuu usii xoogeysanayaa. Sujiigna wuxuu niyadda ka dhahayaa, "Anaga isma dhiibayno." Ugu dambeynna waxa ay soo gaarayaan goobta ay rabeen. Dadka deegaankana waxay u imaanayaan Sujiig, waxayna u sheegayaan deegaankooda inuu marayo marxalado aad u adag. Shaqsiganna wuxuu Sujiig ku dhahayaa, "Waxaad noo imaadeen waqti aad u fiican, waad naga soo gaarteen, haddii kale marxalado aad u xun ayay kusii dhex jiri laheen," ayuu ku dhahayaa. Subaxii xigtay Sujiig markuu hurdada kasoo toosayna waxaa loo keenayaa isaga iyo asxaabtiisa waxyaaba ay cunaan. Sujiigna waa uu ugu mahad celinayaa cuntadan loo keenay. Shaqsiganna wuxuu Sujiig u sheegayaa inay jiraan dad xaalado kala duwan ku nool, yacni dhibaato badan haysato, ku nool buuraha korkooda, hala soo buuqda ayuu ku dhahayaa dadkaas. Sujiigna wuxuu ku jawaabayaa, "Anigii asxaabteeda buurta dhankeeda ayaan aadaynaa, waan soo fiirin doonaa dadkaas," ayuu ku dhahayaa. Shaqsiganna isagoo faraxsan ayuu ka tegayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Sujiigoo gargaraacaya qolka ay jiiftay Siyoon, wuxuuna ku dhahayaa, "Sida ugu dhaqsiyaha badan isku soo diyaari, meel ayaa loo socdaa." Intaas kadibna waxaan arkaynaa Sujiig iyo Siyoon oo isla socda, waxayna soo aadayaan dhanka iyo buuraha, waxayna halkaas kula kulmayaan dad xaalada caafimaad darre haysato, waxayna isku dayayaan inay daaweeyaan, balse waxay arkayaan shaqsi la soo ordaya cunug yar oo aad u xanuunsan. Wuxuuna ku dhahayaa, "Wiilkayga xaaladiisa caafimaad waa mid aad u daran, indhaha xitaa waa uu kala furi layahay, ii badbaadiya," ayuu ku dhahayaa. Iyadana aad ayay iidan u murugaysan tahay, waxay ku dhahaysaa, "Wiilkayga yar hala ii badbaadiyo." Sujiigna wuxuu ku dhahayaa, "Walwalka iska dhaafa, waa la badbaadinayaa cunugan." Intaas kadibna wiilkii yaraa waa la badbaadinayaa, xaaladiisa caafimaad okay ayay noqotay. Ayadiisna aad ayay ugu farxaysaa markii loo badbaadiyey wiilkii yaraa, iyadoo aad u faraxsanna way u mahadcelinaysaa Sujiig iyo asxaabtiisa. Intaas kadibna Sujiig iyo Siyoon waxaa uu imaanaya shaqsi degan deegaanka, wuxuuna u sheegayaa xaaladda deegaanka inay tahay weli mid cakiran, yacni in roobabka ay sii bateen, wadooyinkana ay xiran yihiin. Sujiigna wuxuu ku dhahayaa, "Waa caadi oo habeen kale ayaan halkan ku qaadanaynaa." Maamadii loo daaweeyey wiilkii yaraana waxay hadiyad ahaan u siinaysaa Sujiig iyo Siyoon qol ay seexdaan, waxayna ku dhahaysaa, "Labadiina lamaane ayaa tihiin ee qolkan ayaan idin diyaariyey, waqtigiina ku qaata," ayay leedahay. Siyoona waxay ku jawaabaysaa, "Aniga iyo xariifkan wax naga dhexeeya ma lahan, yacni asxaab iska caadi ayaan nahay," ayay leedahay. "Qol kale ii raadi, intaa xariifkan la seexan lahaa waxaa ii dhaanto inaad duurka seexda," ayay leedahay. Duqdana waxay ku jawaabaysaa, "Qofyihii qol kale ma haya, halkaa ma seexan.
Intaas kadib Siyoon iyo Sujiig waxay go'aan ku gaarayaan qolka la siiyey inay wada seexdaan. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Sujiig oo biyo kululeynayo. Iyadaana waxay dhar siinaysaa Siyoon si ay u xirato. Biyaha ayuuna u diyaarinayaa Siyoon si ay ugu qubaysato. Wuxuuna ku dhahayaa, "Biyo ayaan kuu diyaariyey, adigale isxali," ayuu ku dhahayaa. Siyoonna markaa is soo xalisa waxay hortiisa imaanaysaa Sujiig. Sujiigna wuxuu Siyoon ku dhahayaa, "Maanta aad ayaad u qurux badan tahay, ee muuqaalkan Zakariya miyaad like saartay?" ayuu ku dhahayaa. Iyada waxay dhahaysaa, "Muuqaalka Zakariya like-ta waa saaray, adiga xitaa ma saartay?" Intaas kadibna waxaan arkaynaa Siyoon iyo Sujiig oo meel wada fadhiya oo wada sheekeysanayo. Siyoon waxay Sujiig ku dhahaysaa, "Nolosha baadiyaha wax ka fiican ma lahan, tan magaalada waa ku caajisa," ayay leedahay. "Baadiyaha ayaan kala kacsanaynaa oo kale," ayay ku dhahaysaa. Sujiig wuxuu ku jawaabayaa, "Nolosha magaalada waa mid aad u mashquul badan, halkan aniga xitaa waa ku haystaa," ayuu dhahayaa. Sujiig markii hore qoftan uu gaadgaadayay, haddana jaanis ayuu ku haystaa. Wuxuuna taagan yahay, "Halkan ayaan kala kacsanaynaa labadeena." Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Siyoon iyo Sujiig oo la cunteynayo duqdan. Iyagoo la cunteynayana waxaa imaanaya roob aad u badan. Waxayna isku dayayaan roobkii inay ka dhuuntaan, balse Sujiig wuxuu arkayaa halka ay taagnaayeen uu roob soo deynayo. Sujiig duqdan wuxuu weydiinayaa saqafkan waxa uu roobku uu soo deynayo. Duqdan waxay ku jawaabaysaa, "Wax ii sameeyay ayaan waayey." Sujiig duqda wuxuu ku dhahayaa, "Aniga ayaa kuu sameynayo." Sujiig markuu roobka joogsadana wuxuu bilaabayaa duqdan inuu u sameeyo halka roobka uu soo deynayay. Siyoonna waa ay caawinaysaa Sujiig, balse si lama filaana Sujiig dhaawac ayaa soo gaarayo, waxaana ku dhacayo shay meesha yaalay. Intaas kadibna Siyoon waxay ku dhahaysaa Sujiig, "Dhaawacaaga waa mid aad u daran, waxaa qasab nagu ah inaan dib ugu laabanno magaalada." Intaas kadibna waxaan arkaynaa Siyoon oo Sujiig keentay isbitaalka magaalada, halkaas ayaana lagu daaweynayaa. Taxaneena qaybtiisii saddexaadna halkaas ayuu noogu egyahay. La soco qaybta afraad oo aan dhowaan soo gelin doono. Qaybtan qayb lamidaan intaan ku kulmi doono, nabad ahaada saaxiibayaal. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaa rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Kahor intaan bilaabin taxaneena qaybtiisa afraad, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, share-tan ha iloowin, like-tan waxay inoo tahay dhiirigelin. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Taxaneena qaybtiisii afraadna wuxuu ku bilaabmayaa Sujiigoo la keenay isbitaalka. Intaas kadibna wuxuu arkayaa kalkaalisada usoo wadata cirbad, balse xaaladda ayaa ku xumaanayso. Isaga markasta waa mid ka cabsada cirbadda, si aad ayuuna u necab yahay. Kalkaalisada iyo Siyoon waxay u imaanayaan Sujiig si loo duro. Sujiigna waa uu ka diidayaa midaas, wuxuuna ku dhahayaa, "Wax cirbada oo ani liigu duraayo ma jirto." Balse Siyoon waxay ku dhahaysaa, "Adiga carruur miyaa tahay? Cirbadda lagugu duray caadi iska dhigayay leedahay. Sujiig wuxuu ku adkaysanayaa diidmada uu diiday cirbadda. Intaas kadibna waxaan arkaynaa saaxiibka Sujiig oo imaaday isbitaalka. Siyoonna waxay soo gelaysaa qolka isbitaalka iyadoo wadata qalabka ay ku duri lahayd Sujiig. Sujiigna wuxuu isku diyaarinayaa inuu baxo, yacni ninkan cirbadda ayuu diidan yahay, inuu meesha ka orda ayuu rabaa. Saaxiibkiis ayayna ku dhahaysaa, "Aniga ninkan inaa duro ayaa rabaa, ee qolka isaga bax." Siyoon waxay Sujiig ku dhahaysaa, "Wax qaas ayaan ku siinayaa haddii aad ogolaatid inaan cirbadda kuugu duro, haddaba iska ogolow," ayay dhahaysaa. Sujiigna wuu ka ogolaanayaa, yes man ayuu noqonayaa. Siyoonna waxay bilaabaysaa Sujiig inay durto. Sujiigna waa mid markasta ka cabsanayo cirbadda, waa uuna oynayaa. Siyoon iyadoo meesha ka tag isleena waxaa uu wacayo Sujiig, wuxuuna ku dhahayaa, "Aawe waxaad iga ballan qaaday oo qaas ka ahaa?" Siyoon waxay Sujiig ku dhahaysaa, "Waan kugu sasabayay oo kaleeto, wax hadiyad ah oo aan kuu wada ma jirto." Way ku jijeesaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Sujiigoo wado Siyoon, gurigeeda ayuuna keenayaa. Gudaha guriga ayayna soo wada gelayaan. Siyoon waxay Sujiig ku dhahaysaa, "Daawo ayaan kuu keenayaa." Sujiig Siyoon way kusoo daahaysaa, siduu u sugaayeen hurdo ayaa qabanayso isaga. Siyoonna marka ay daawada keento waxay arkaysaa Maxamed Dheere oo halkaas hurdaayo. Marka ay soo ag fadhiisatana aad ayay u ammaanaysaa, waxayna ku ammaanaysaa dabeecadiisa iyo degnaanta ka muuqato. Xariifkan ammaanta la ammaanayo intuu u boga ayuu dhabteedana ku seexanayaa. Siyoonna waa iska kicinaysaa isaga. Siyoonna waxay isku dayeysaa halkaas inay ka tagto, balse isaga ayaa qabanayo, wuxuuna ku dhahayaa, "Wax ayaa rabaa inaan kuu sheego." Siyoonna waxay ku dhahaysaa, "Marka hore waa inaad daawada qaadataa inta aan wax ii sheegin." Sujiigna daawada ayuu qaadanayaa. Sujiigna wuxuu bilaabayaa inuu si aada u fiiriyo gabadhan Siyoon lagu magacaabo. Siyoon waxay Sujiig ku dhahaysaa, "Haddii aadan waxba ii sheegin, waqtigaa iga dhuminin, halkan waa isaga tegayaa," ayay ku dhahaysaa. Sujiig wuxuu ku dhahayaa Siyoon, "Waxaan leeyahay saaxiib kaasoo gabar jeclaaday." Wuxuuna ka baqayaa gabadha horteeda inuu tago kuna dhaho, "Waan ku jeclahay," ee qofkaas siduu ugu sheegan karaa jaceylkiisa, ayuu ku dhahayaa. Su-aashaas ayuuna weydiin.
Siyoon. Siyoon waxay Sujiig ku dhahaysaa: "Waxaa ku hayaa fikrad cusub, kaasoo saaxiibkaada uu kusoo jiidan karo gabadha uu jeclaa." Balse si lama filaana Sujiig hurdo ayuu camirinayaa, halkaas ayuuna ku hurdayaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Sujiig oo hurdada kasoo toosayo. Wuxuuna arkayaa Siyoon oo cunto sameynayso, wuxuuna ku dhahayaa: "Cunada aniga ayaa sameynaya ee iska naso." Intaas kadibna Sujiig cunada ayuu sameynayaa. Siyoonna si aad ayay u fiirinaysaa Sujiig. Intaas kadibna labadooda halkaas ayay ku wada cunteynayaan. Siyoonna waxay Sujiig ku dhahaysaa: "Cuntadaada aad ayay u macaan tahay, ee hore kuukarmaa u ahaan jirtay, yacni cunto kariimiyaad ahaan jirtay," ayay ku dhahaysaa. Siyoon waxay Sujiig ku dhahaysaa: "Cunada inaad iga dhammaysa ayaad halkaan u imaaday, ee orod gurigaaga iga aad," ayay ku dhahaysaa. Albaabka ayayna kasoo tuuraysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Siyoon iyo saaxiibteed oo isla joogaan. Siyoonna waxay saaxiibteed ku dhahaysaa: "Dheg ayaa iga maqan ee ma aragtay?" Intaas kadibna waxaan arkaynaa Sujiig oo haya dhegta ka maqan Siyoon. Intaas kadibna waxaan arkaynaa saaxiibka Sujiig oo Sujiig kula talinayo inuu dhegtan siinin Siyoon. Wuxuuna ku dhahayaa Siyoon: "Haddii ay rabto dhegtan, waa inaad casho ku balmisaa. Haddii ay cashada diidana, dhegtaada iska heesa," ayuu dhahayaa, "haba siinin oo kaleeto." Sujiigna waa uu ka helayaa talada saaxiibkiis, wuxuuna bilaabayaa dhegta inuu u sawiro Siyoon. Siyoon ayuu u dirayaa dhegta, wuxuuna ku dhahayaa: "Waa inaad cashada igu imaadaa caawa haddii aad u baahan tahay dhegtaada." Siyoonna way ka aqbalaysaa dalabka Sujiig, waxayna ku dhahaysaa: "Waan ku imaanayaa, diyaar ayaan ahay." Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Siyoon iyo saaxiibkeedii hore oo gaari wada saaran. Intaas kadibna wuxuu ka dalbanayaa inay caawa casho u raacdo Siyoon. Siyoonna iyadoo qiimeynaysa saaxiibkeedii hore ayay ka ogolaanaysaa dalabkiisa. Intaas kadibna Sujiig ayay fariin u diraysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Caawa cashada ma imaan kari, shaqo ayaan leeyahay," ayay ku dhahaysaa. Sujiigna isagoo ka xun midaas ayuu ka aqbalayaa. Sujiig isagoo hadalkaas ka fikirayana waxaa goobtaas imaanayso saaxiibtiisii hore. Ex loo waaye, ex kalena habaar waaye. Hayuun waxay Sujiig ka codsanaysaa inuu caawa casho u raaco. Sujiig waa uu ka aqbalayaa Hayuun, isagoo qadarinayo saaxiibtinimadii hore ee ka dhexaysay labadooda. Intaas kadibna Sujiig iyo Hayuun oo wada socdo waxaa ka hor imaanayo Siyoon iyo saaxiibkeedii hore ee Jenka oo isla socdaan. Halkaas ayaana isku arkayaa. Markan oo kalena talo faraha waa ka baxday, yacni been badan ayaan isku soo sheegay. Siyoono si aad ayay u fiirinaysaa gabadhan Hayuun, waxayna niyadda ka dhahaysaa: "Halkee ayuu ka keenay gabadhan?" Siyoon waxay Sujiig ku dhahaysaa: "Tani saaxiibtaada miya?" Sujiig wuxuu Siyoon ku dhahayaa: "Gabadhan waa saaxiibteedii yaraanta." Hayuunna waxay gacantiisa qabsanaysaa Sujiig, sidoo kalena Siyoonna way ka maseeraysaa midaas. Awjaanka inta uu soo booda ayuu Siyoon weydiinayaa: "Shaqsigan halku ayuu ka imaaday?" ayuu ku dhahayaa, wuxuuna ula jeedaa Sujiig. Siyoon waxay ku jawaabaysaa: "Kani waa saaxiibkeyga." Joonka wuxuu bilaabayaa inuu barto Sujiig, gacan ayuuna u soo taagayaa. Intaas kadibna Siyoon waxay ku dhahaysaa Sujiigo: "Ninkan waa exkeygii hore ee iska baro." Durbo Sujiig gacantiisa ayuuna ceshanayaa isagana. Sujiig hadalkaas marka uu maqlayna waa uu ka maseerayaa. Sujiigna wuxuu go'aansanayaa inuu goobtaas isaga tagaan isaga iyo Hayuun, balse Hayuun waa ay ka diideysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Halkan aynu wada joogeyna, anagoo casheynina ma baxeena," ayay ku dhahaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa iyagoo wada cunteynayaan, iyagoo midba midka kale aad ay isugu fiirinayaan, yacni ex badan ayaa meesha wada fadhiyaan. Sujiig iyo Siyoonna waxay niyadda iska dhahayaan midba midka kale inuu qiyaamay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Jong oo cunto ku caawinayo Siyoon. Sujiig oo midaas aad ugu maseersan Hayuun ayuu cunno afka u gelinayaa. Siyoon oo midaas ka xanaaqdana haraanti kulal ayay u dhiibaysaa Sujiig. Sujiig oo xanuun daran dareemayna wuxuu Hayuun ku dhahayaa: "Bas iga dheh jaliinkan, aniga waa dilanahay." Siyoon oo halkaas kasoo tagtayna waxaa ka daba imaanayo Sujiig, wuxuuna ku dhahayaa: "Waxayaa rabaa inaan kuu sheego." Siyoonna uma jawaabayso. Janga ayay ku dhahaysaa: "Waa inaan halkan ka tagnaa." Labadooda waa ay israacayaan. Sujiigna aad ayuu ugu xumaanayaa midaas. Sujiigna waxaa u imaanaysaa Hayuun, waxayna ku dhahaysaa: "Caadi waa, labadooda iska baxaan, labadeena israaceeno." Laakiin waxaan arkaynaa Sujiig oo Hayuun saarayo taxi, isagana wuxuu rabaa inuu soo dabagalo Siyoon iyo Jang. Muuqaalka xigan waxaan arkaynaa Sujiig oo imaaday dukaanka Siyoon, wuxuuna halkaas ku arkayaa Siyoon, wuxuuna ku dhahayaa: "Maxaad iigu jawaabi weysay oo aad iiga soo tagtay? Jangigan aad wadidna wuxuu kuu yahay?" ayuu ku dhahayaa. Iyadana waxay ku jawaabaysaa: "Durbo maseerta," ayay ku dhahaysaa. Isagana wuxuu ku jawaabayaa: "Haa, sababtoo ah waa kaa helay," ayuu ku dhahayaa. Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Isdeji, aniga adiga saaxiib keliya ayaan nahay." Intaas kadibna waa iska sikinaysaa isaga. Halkaan markii la joogana waxaa igu soo dhacayo yar xaafadda ila degnaa oo Maxamed Dheera la dhaho. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Siyoon iyo Jango isla joogaan. Jango wuxuu Siyoon ku dhahayaa: "Maadaama uu ganacsigaaga horumarayo, waxaad u baahan tahay qof yaqaano luuqadda Jabaaneeska si uu kugu noqdo turjumaan." Siyoon waxay ku dhahaysaa Janga: "Uma baahni xilligan qof aniga ii noqdo turjumaan, ee waxaa haystaa Sujiig kaasoo yaqaano luuqadda Jabaaneeska."
Ayay ku dhahaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Siyoon oo raaligelinayso Sujiig, waxayna ku dhahaysaa, "Iga raali noqo wixii dhacay." Sujiigna wuu ka aqbalayaa raaligelinta, halkaas ayayna iska wada raacayaan labadooda. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Siyoon oo la hadlayso qof ganacsi kala dhexeeya iyada oo jooga wadanka Jabaan. Siyoon waxaa turjubaan u noqonaya Sujiig. Intaas kadibna Sujiig wuxuu ku arkayaa guriga Siyoon xayawaankii uu hadda ka hor uu badbaadiyey. Sujiig wuxuu Siyoon ku dhahayaa, "Xayawaankan hadda ka hor ayaan badbaadiyey ee adiga maa soo qaadatay?" ayuu ku dhahayaa. Siyoonna waxay dhahaysaa, "Qofka xayawaankaas soo badbaadiyey inaad adiga ahayd maxaad iiga qarisay?" Sujiigna wuxuu ku jawaabayaa, "Anigii adiga oo waqti wacan wada qaadanayno inaan kuu sheegay ayaan rabay," ayuu ku dhahayaa. Sujiig wuxuu Siyoon ku dhahayaa, "Waxaan kaa helay maalintan aan kugu arkay halkaas." Sujiig wuxuu jeceyl u sheeganayaa Siyoon, iyadana way ka aqbalaysaa. Halkaas ayayna waqti ku qaadanayeen labaduba. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Sujiig oo cod u duubayo Siyoon. Wuxuu ku dhahayaa, "Waqti ma haysaa?" Iyada waxay ku jawaabaysaa, "Hadda shaqo ayaan ku jiraa." Sujiig wuxuu dhahayaa, "Caawa ka waran haddaad jaanis heeso?" Iyadana waxay ku jawaabaysaa, "Waa okay, caawa jaanis ayaan hayaa." Casho ayuuna ku ballaminayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Sujiig iyo Siyoon oo goobta cashada wada fadhiya. Intaas kadibna Sujiig wuxuu Siyoon ku dhahayaa, "Waxaan rabaa xiriirkeena inaan shaacino." Siyoonna waxay ku dhahaysaa, "Hadda ma ahan, waan kasoo fikirayaa," ayay leedahay. Kadib Siyoon waxay soo aadaysaa suuliga. Intaas kadibna goobta cashada waxaa imaanaysa Hayuun oo cabitaan badan kasoo dharagtay. Sujiig ayay ku dhahaysaa, "Aaway saaxiibtaada? Halkan ayay joogtaa, waan ogahay," ayay ku dhahaysaa. Intaas kadibna Hayuun Sujiig ayay ku dhegaysaa, balse Siyoon ayaa ku imaanayso ayagoo isku dhegan. Siyoon inta ay xanaaqda ayay halkaas kasoo tegaysaa, warsadeeda ayayna soo qaadanaysaa. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Siyooni saaxiibteeda oo isla socdaan, waxayna imaanayaan shirkadda uu leeyahay Jaanga saaxiibkiisa, heshiis ayayna la gelayaan. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Jaanga oo taagan shirkadda banaankeeda. Halkaasna wuxuu ku arkayaa Sujiig. Sujiig wuxuu Jaanga ku dhahayaa, "Halkan maxaad ka qabanaysaa?" Jaangin wuxuu ku jawaabayaa, "Shirkadan waxaa leh saaxiibkeyga, sidaas ayaan halkan u joogaa," ayuu ku dhahayaa. Sujiig wuxuu ku dhahayaa, "Aniga xitaa halkan waxaan ku sugayaa Siyoon si aan u qaado." Siyoon ayaana halkaas imaanayso. Intaas kadibna Siyoon Jaanga ayay ku dhahaysaa, "Waa inaan baxnaa." Waxayna u jaakinaysaa Sujiig, waxayna ka xanaaqsan tahay inay ku aragtay Hayuun xilligii ay wada cunteynayeen. Siyoon waxay isku dayeysaa halkaas inay ka tagto, balse Sujiig ayaa ka daba imaanayo. Wuxuuna ku dhahayaa, "Waan ogahay inaad iga xanaaqsan tahay, anigii iyo Hayuun waxba nagama dhexeeyo, keliya waxaan nahay saaxiibo tan iyo yaraanteena," ayuu ku dhahayaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Siyoon iyo saaxiibteedoo wada joogaan, waxayna raadinayaan gabar fashionista ah si ay dharka uga xayeysiiso, balse shaqadaas waxaa soo dalbanayso Hayuun. Intaas kadibna Hayuun waxay imaanaysaa dukaanka Siyoon. Siyoonna Hayuun waxay ku dhahaysaa, "Halkan maxaad ka qabanaysaa adiga?" Hayuun waxay ku dhahaysaa, "Waxaan ahay qofka fashionista ah ee soo dalbatay shaqada," ayay ku dhahaysaa. Siyoonna waxay baraati ka qaadaysaa Hayuun, waxayna ku dhahaysaa, "Dharkan waa inaad soo xirataa, qaabkaad ugu ekaata ayaan arkaynaa," ayay ku dhahaysaa. Hayuun dharka ayay soo xiranaysaa, sawiro ayaana laga qaadayaa. Intaas kadibna Hayuun waxay fariin u diraysaa Sujiig, waxayna ku dhahaysaa, "Xaaladeeda caafimaad ma fiicna ee ii imaw," ayay ku dhahaysaa. Locationka goobta ay joogta ayayna u diraysaa. Sujiig intuusan imaanin, Hayuun waxay daandaansi ugu tegaysaa Siyoon. Hayuun waxay Siyoon u sheegaysaa inuu boyfriendigeeda uu yahay Sujiig, xaa ku aggeeyay, ayay ku dhahaysaa. Intaas kadibna waxaa goobta imaanayo Sujiig, wuxuuna xaaladeeda weydiinayaa Hayuun, wuxuuna ku dhahayaa, "Sidee tahay? Markii uu kaa wardambeysay waxa ay dhehaysay waan xanuunsanahay." Hayuunna waxay ku jawaabaysaa, "Aniga waan caajisnaa, laakiin hadda waan fiicanahay." Intaas kadibna Sujiig wuxuu weydiinayaa saaxiibta Siyoon, Siyoon halka ay jirto, waxayna usoo tilmaamaysaa halka ay Siyoon joogto. Sujiigna wuxuu soo aadayaa dhanka Siyoon. Sujiig Siyoon markuu u imaado wuxuu ku dhahayaa, "Sida aad wax u malaynayso wax uma jiraan," ayuu ku dhahayaa. "Waxaan halkan u imaaday gabadha saaxiibteeda xanuunsan ayaa fariin ii soo dirtay, saas ayaan halkan u imaaday, wax kale ma jiraan," ayuu ku dhahayaa. "Adiga inaad halkan joogtidna maba ogeyn," ayuu leeyahay. Intaas kadibna Siyoon waxay arkaysaa Hayuun iyo Sujiig oo isku soo dhowaaday, aad ayayna ugu maseeraysaa midaas. Siyoonna halkaas ayay kasoo tegaysaa. Sujiigna wuxuu isku dayayaa Siyoon inuu raaligeliyo, wuuna kasoo dababaxayaa. Hayuunna wuxuu isku dayeysaa inay Sujiig celiso, laakiin ma celinayso. Marka ay bannaanka wada imaadaan labadooda, Siyoon waxay ku dhahaysaa Sujiig, "Uma malaynaynin inaad i qiyaamayso oo aad qof kale iga dul keenayso." Iyagoo sidaas u wada hadlayana goobta waxaa imaanayo Janga oo gaarigiisa wato. Siyoon ayuuna meeshaas ka kaxeynayaa, Sujiig ayayna ka tegaysaa. Sujiigna wuxuu bilaabayaa Siyoon inuu soo dabagalo, balse wuxuu arkayaa Siyoon oo gurigeeda lagu dejinayo. Jangana gacanta Siyoon ayuu qabanayaa. Sujiigna wuxuu arkayaa Siyoon oo gacanta la haysto.
Aad ayuuna ugu murugoonayaa midaas, goobtaas ayuuna isaga soo tegayaa. Jangan wuxuu ku dhahayaa, "Mar walba oo aad ii baahato ama aad u baahato caawinteeda, diyaar ayaan ku ahay," ayuu ku dhahayaa Siyoon. Siyoonna waxay Janka ku dhahaysaa, "Okay waaye, waad mahadsan tahay," ayay leedahay. Taxaneena qaybtiisa afraadna halkaas ayuu noogu egyahay. Qaybtan qayb la mid aan inta aan ku kulmeynan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Kahor intaan muuqaalkeena bilaabin, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, share-tana ha ilaawin, like-tana waxay ii tahay dhiirigelin. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Taxaneena qaybtiisii shanaadna wuxuu ku bilaamayaa Sujiigii asxaabtiisoo imaadeen dukaanka ay lahayd Siyoon. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Sujiigii asxaabtiisa oo caawinaya Siyoon si ay ganacsigeeda u horumariso. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Siyoon oo caawinayso Sujiig, balse Sujiig wuxuu u muuqdaa qof ka xanaaqsan Siyoon, wuxuuna niyadda ku hayaa waxa ay ku samaysay iyada wakhtiga ay gacanta ka qabsanaysay Jong. Siyoonna waxay isku dayeysaa inay sasabato Sujiig, balse si lama filaana Sujiig waxaa ku soo dhacay shay uu meel uu saarayay. Kadibna Siyoon xaggiisa ayay usoo ordaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Sidee ayay wax u jiraan? Wax miyaa ku soo gaaray?" Isagana wuxuu ku jawaabayaa, "Aniga waxba ima soo gaarin, waana caafimaad qaba," ayuu ku dhahayaa. Siyoonna waxay ku dhahaysaa, "Sujiig, miyay xanaaqsan tahay aniga?" Isaga intuu dhool cadeey ayuu ku dhahayaa, "Waxba kuuma qabi." Intaas kadib Sujiigii asxaabtiisana waxay isaga soo tegayaan goobta ganacsiga ay lahayd Siyoon. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Sujiig oo bixinaya tababar kaasoo quseeya sida dadka laisaga difaaco. Siyoonna waxay Sujiig ku dhahaysaa, "Waxaa rabaa inaad tababarka igu darto si aan ugu qayb qaato." Isagana wuu ka ogolaanayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa qof kasta oo tababarka isku diyaarinayo. Halkaasna waxaa imaanaya Ruuji, kaasoo kaamaradiisa wato. Sujiigna wuxuu bilaabayaa inuu Siyoon tababar siiyo, wuxuuna ku dhahayaa, "Diyaar miyaad tahay?" Siyoonna waxay ku dhahaysaa, "Diyaar ayaan ahay." Waxayna bilaabaysaa isaga inay weerarto. Isagana wuxuu isku difaacayaa hab romantic ah, iyada dhan ayuu hawada gelinayaa. Ruujiina wuxuu bilaabayaa kistaas yar inuu ka faa'iidaysto, wuxuuna sawir ka qaadayaa Sujiig iyo Siyoon, wuuna duubayaa. Siyoonna way iska fujinaysaa Sujiig, iyadoo dhici rabtana waxaa badbaadinaya Sujiig. Kadibna tababarka ayayna sii wadanayaan labadooda. Goobta tababarkana waxaa imaanayso Hayuun. Hayuunna waxay arkaysaa Sujiig iyo Siyoon oo tababar qaadanayaan, wayna ka maseeraysaa. Hayuunna waxay dhahaysaa, "Waxaa rabaa inaad tababarka qayb ka noqdo." Kadibna waxaa lagu dhahayaa, "Tababarka kaalay soo gal." Kadibna Siyoon iyo Hayuunna waxay bilaabayaan inay tababarka wada sameeyaan. Siyoonna waxay lugta ka dhaawacaysaa Hayuun. Sujiigna saaxiibkiis ayuu ku dhahayaa, "Hayuun oo dhaawacan halkan ka wad." Hayuunna waa ay ka diidaysaa inay raacdo shaqsigan. Intaas kadib Sujiig wuxuu u imaanayaa Hayuun, wuxuuna ku dhahayaa, "Wakhtigaaga ha iska luminin, aniga qalbigayga hal qof ayaa leh, waana Siyoon," ayuu ku dhahayaa. Hadalkaasna waxaa maqlaya Ruuji, aad ayuuna u yaabayaa. Muuqaalkii xigana waxaan arkaynaa Ruuji oo Siyoon u sheegayo waxa uu ku dhahay Sujiig Hayuun. Marka ay maqashay Siyoon hadalka uu sheegayo Ruuji, aad ayay u dhoola caddaynaysaa. Siyoonna waxay Ruuji ku dhahaysaa, "Wiilkaygiiyo, warkaan oo dhan mayaad ii keentay? Cunug yar ayaa tahay, waxaan shaqadaada ma ahan," ayay ku dhahaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Siyoon oo u tagaysa Sujiig, waxayna ku dhahaysaa, "Wax walboo idin dhexmara adiga iyo Hayuun waan ka warqabaa." Laabta ayayna gelinaysaa. Isla markaasna waxaan arkaynaa saaxiibka Sujiig oo u wacaayo Sujiig, wuxuuna ku dhahayaa, "Halkan ayaa lagaa rabaa ee meeshaas ka soo tag," ayuu ku dhahayaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Siyoon oo cunno u karinayso Sujiig, halkaas ayayna ku wada cunteynayeen labadooda. Siyoon waxay Sujiig weydiinaysaa dhadhanka cunnada. Sujiigna wuxuu ku dhahayaa, "Cunnada aad karisay wax kama jiraan waaye, subaxii xigtana anaa cunno karin doonee arag," ayuu ku dhahayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Sujiig oo cunto u karinayo Siyoon. Siyoon waxay u imaanaysaa Sujiig, waxayna ku dhahaysaa, "Maanta qoorta ay xanuunayso." Sujiig wuxuu bilaabayaa inuu qoorta u masaajeeyo Siyoon, hal mar ayuuna qoorteeda muruqa ka saarayaa. Siyoonna inta ay naxda ayay Sujiig ku dhahaysaa, "Qoorta miyaad iga jibinaysaa?" Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Hayuun oo imaaday guriga Sujiig, halkaasna waxay kula kulmaysaa awoowaha Sujiig. Intaas kadib Hayuun waxay weydiinaysaa awoowaha Sujiig, Sujiig halka uu jira ayay weydiinaysaa. Awoowaha Sujiig wuxuu Hayuun u sheegayaa Sujiig inuusan halkan joogin. Iyadoo waxay ku dhahaysaa, "Sujiig maalmahan waan u bogi la'ahay oo waxaan ku arkay gabadh isagoo la socda," ayay ku dhahaysaa. Hayuunna waxay awoowahan u sheegaysaa hadda ka hor wakhtigii yaraantooda in loo ballanqaaday Sujiig in loo guurin doono. Awoowahan ayay soo xasuusinaysaa.
Awowahan wuxuu ku jawaabayaa, "Aniga Sujiig ma uusan ii sheegin inuu leeyahay gabar saaxiib la ah isaga." Awowahan uu wejigiisa xanaaq ka muuqdan wuxuu ku dhahayaa Hayuun, "Sujiig ayaan weydiinayaa inuu gabar la socday iyo in kale." Intaas kadibna waxaan arkaynaa Sujiigo guriga imaaday, wuxuuna dhahayaa cunno ayaa soo sameynayaa. Dhankaasi jikada ayuuna soo aadayaa. Sujiigo jikada ku jirana Hayuun ayaa u imaanayso. Sujiig Hayuun wuxuu ku dhahayaa, "Aniga wax walba waan kuu sheegay, qalbigayga hal qof ayuu jiraa," ayuu ku dhahayaa. "Wax walba aad samaysidna aniga kuma jeclaan doonay," ayuu ku dhahayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa awoowaha Sujiig oo wiilkiisa weydiinayo arrimaha la sheegayo, yacnii inuu gabar xiriir la leeyahay ayuu weydiinayaa. Sujiigna wuxuu awoowaha u sheegayaa inuu leeyahay saaxiib, taas uu doonayo inuu mustaqbalka ka dhigto xaas. Awowahan oo ka xanaaqay hadalka Sujiigna wuxuu ku dhahayaa, "Kaligaaga miyaad go'aan iska gaaraysaa? Gabadha marka hore waa inaad aniga i bartaa, kadib markaan ka hel ayaa lagu guurin doonaa," ayuu hadalkiisana u raacinayaa. Sujiigna wuxuu ku dhahayaa, "Wakhtiga ugu dhaqsiyaha badan ayaan kula kulansiin doonaa gabadhaas." Saddexdooda wada cunteynayana Sujiig wuxuu aadayaa jikada. Hayuunna waxay ka faa'iidaysanaysaa Sujiig intuu ku maqan yahay jikada. Awowahan ayayna weydiinaysaa wuxuu u sheegayo Sujiig. Awowahan wuxuu dhahayaa, "Sujiig wuxuu ii sheegay gabar inuu saaxiib la leeyahay, wuxuuna ii dhahay gabadhan ayaan ku barayaa. Ha ka welwelin, gabadhaas aniga kama heli dooni," ayuuna Hayuun ku dhahayaa. "Wax walba oo dhacana mustaqbalka Sujiig adiga ayuu kuu dambeyn doonaa," ayuu Hayuun ku dhahayaa. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Siyoon oo joogto goobteeda ganacsiga. Halkaasna waxaa ugu imaanaya Sujiig, kaasoo hadiyad u wado. Hadiyadda ayuuna siinayaa. Iyagoo si aad isugu dhowna waxaa goobtaas imaanayso saaxiibta Siyoon, balse goobtaas ayay ka laabanaysaa, waxayna dhehaysaa inaan soo gala ma ahayn, sorry ayayna ku dhehaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Sujiiga gurigiisa kusoo laabtay. Awoowaha Sujiig wuxuu Sujiig weydiinayaa, "Alaabta dumarka ay adeegsadaan gurigan maxaa keenay?" ayuu ku dhahayaa. Sujiigna wuxuu awowihiis ku dhahayaa, "Ganacsi ay leedahay Siyoon ayaan ka soo iibeeyey sheygan," ayuu ku dhahayaa. Awowahan mar hore ayuu ogaaday gabar Siyoon la dhahay inuu wiilkiisa uu la socdo. Awowahan wuxuu Sujiig ku dhahayaa, "Aad ayaan ula yaabay marka aan ku arkay shay dumar ay isticmaalaan oo gurigeena yaalo, waan ka naxay," ayuu ku dhahayaa. Awowahanna wuxuu arkayaa kaarka Siyoon, wuuna aqrinayaa. Awowahana wiilkiisa Sujiig wuxuu ku dhahayaa, "Inta aan dhiman waxaan rabaa carruurtaada inaan arko, iyo waa inaad guursataa," ayuu ku dhahayaa. Sujiigna awowihiis wuxuu ku dhahayaa, "Hal qof ayaa qalbigayga degtay, mar dhow ayaan ku bari doonaa ee iska sug," ayuu ku dhahayaa. Awowaha Sujiigna wuxuu bilaabayaa inuu fariin u diro Siyoon, wuxuuna ka wareysanayaa ganacsigeeda halka uu maraayo. Siyoonna ma fahansano qofkan inuu yahay awowaha Sujiig. Siyoonna waxay si wanaagsan ugu jawaabaysaa awowaha Sujiig. Awowahana aad ayuu ula yaabayaa. Subaxii xigtay waxaan arkaynaa Sujiig iyo Siyoon oo tababar wada qaadanayaan. Intaas kadibna Sujiig waxaa soo wacaya awowihiis. Awowahana wiilkiis wuxuu ku dhahayaa, "Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad guriga kusoo laabataa." Sujiig wuxuu Siyoon u sheegayaa inuu awowihiis uu soo wacay, wuxuuna ka codsanayaa guriga inay u raacdo. Intaas kadibna Siyoon waxay weydiinaysaa Sujiig awowihiis qofka uu yahay. Isagana wuxuu ku jawaabaya, "Awoweyg wuxuu ahaa, yacni wuxuu ahaa taliyo hogaamiye ciidan, wuxuuna ahaa mid sharciyadiisu aad ay u ad adag yihiin." Intaas kadibna guriga markii ay imaadaan, Siyoon god meesha ka qodnaa ayaa lugta u galayso, goobtaasna kama dhaqaaqi karto. Iyagoo meesha wada taaganna duqa ayaa ku soo baxayo. Duqa iyagoo la hadlinna waxaa si lama filaana Siyoon u qaadayo Sujiig. Intaas kadibna muuqaalka xigana waxaan arkaynaa iyagoo wada cunteynayaan. Awowahana wuxuu Siyoon weydiinayaa waxa ay qabato. Iyadana waxay ku jawaabaysaa, "Aniga waxaan ahaan jiray dhakhtarad, haddana waxaa ii furan goob ganacsi," ayay ku dhehaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa awoowaha Sujiig oo dheelayo ciyaar loo yaqaano chess. Siyoonna waxay ku dhahaysaa, "Waxaa rabaa inaan kula ciyaaro." Odaygan intuu la yaabo ayuu dhahayaa, "Kaale aan wada ciyaarno." Sujiigna wuxuu Siyoon ku dhahayaa, "Qof yahay haya ceebeenin, awooweyga ha igu kor ceebeenin, ciyaartan xariif ayuu ku yahay," ayuu ku dhahayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Siyoona si fiican u ciyaarayso ciyaartan. Siyoonoo ciyaarta meel fiican u marayso, odaygana rabtay inay ka badiso, waxaa usoo dhacaya teleefon. Teleefoonkan inta ay ku mashquulsaneed odayga wuxuu u bedelayaa shaxda, wuuna ka badinayaa. Marka ay soo jeesatana waxay dareemaysaa inuu odayga qiyaamay, yacni ciyaarta oo dhan ayuu u kala bedelay. Siyoonna waa ay guuldaraysanaysaa. Intaas kadibna awowahan wuxuu bilaabayaa inuu u faano Siyoon.
Wuxuuna ku dhahayaa, "Mar hore ayaan kuu sheegay inaan kaa badin doono." Awowahana shax cusub ayuu keenayaa, qunfac ayuuna kishanayaa, wuxuuna biyo u dirsanayaa Siyoon. Siyoonna waxay dhahaysaa, "Biyaha ciyow ayaan kuu keenayaa." Halkaas ayayna ka ordeysaa. Taxanaheena qaybtiisii shanaadna halkaas ayuu ku egyahay. La soco taxanahan qaybtiisa soo aadan. Qaybtan qayb lamidan inta aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo, bye bye. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan sii ambaqaadi doonaa taxanaheena qaybtiisii lixaad. Haddii aan soo daawan qeybihii hore, soo daawo si aad ula socoto qaybtaan cusub. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkana like-ta iyo share-ka ka ilaamina. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Taxaneen qaybtiisii lixaadna wuxuu ku bilaamayaa Sujiig iyo Siyoon oo soo aadeen goob laga raaco baalshuud. Halkaasna waxaa imaanayso Hayuun iyo Ruu oo isla socdaan. Iyagoo halkaas wada joogana waxay arkayaan Siyoon iyo Sujiig oo baalshuud saaran. Intaas kadibna Ruu wuxuu Hayuun ku dhahayaa, "Wakhtigaaga maxaad isaga luminaysaa? Sujiig waad u jeedaa, wuxuu ku haystaa Siyoon, halkaas ayuuna baalshuud kula duulayaa," ayuu ku dhahayaa. "Noloshaadana inaad ciqaabtid ma ahan," ayuu ku dhahayaa, "waad inaad tashataa." Ruu iyo Hayuunna waxay arkayaan Siyoon iyo Sujiig oo baalshuudka ka soo degteen. Hayuun oo wax jawaab ah siinin Ruu halkaas ayayna isaga tagaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Sujiig iyo Siyoon iyo asxaabtooda oo wada cunteynayo. Intaas kadibna Siyoon waxay saaxiibteeda u sheegaysaa kalinimada inay tahay wax laga koro. Yacni waxay ku dhahaysaa, "Waa inaad saaxiib yeelataa, wiilal aad u qurux badan ayaa gadaashaada joogaan ee lambarka ka soo qora," ayay ku dhahaysaa. Balse saaxiibka Sujiig wuxuu ku dhahayaa, "Aniga liima jeeda miya?" Oo aad ayuu ugu maseerayaa midaas. Saaxiibta Siyoon oo halkaas inay ka tagta rabtayna waxaa celinayo saaxiibka Sujiig. Siyoonna aad ayay ugu quslaysaa. Intaas kadibna labadan saaxiibadood ayaga ayaa isku qabsanayaan. Asxaabta Siyoon iyo Sujiig waxay Siyoon ku dhahayaan, "Waa inaad xidhiirkiina kusoo bandhigtaan baraha bulshada." Intaas kadib Siyoon iyo Sujiig waxay bilaabayaan inay sawiradooda ay dhigaan baraha bulshada, taasoo ay ku xaqiijinayaan xiriirkooda. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa saaxiibkeedii hore ee Siyoon ee lagu magacaabo Jang. Kaasna wuxuu arkayaa sawirada ay baraha bulshada ay soo dhigeen Siyoon iyo Sujiig oo ay ku shaacinayaan xiriirkooda. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Sujiig oo imaaday goob maqaayad ah. Halkaasna wuxuu ku arkayaa gabar kaashiyeerka fadhisay. Iyadana waxay weydiinaysaa lambarkiisa WhatsAppka, balse hadalkooda waxaa maqlaysa Siyoon, dhankooda ayayna soo aadaysaa. Siyoon waxay gabadhan ku dhehaysaa, "Waa inaad isaga fogaataa Sujiig, waa boyfriendigayga," ayay dhehaysaa. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Siyoon iyo asxaabteeda u wada dabaaldegayo horumarka ay ka samaysay ganacsigeeda. Halkaasna waxaa imaanayo Jenge oo wado ubaxyo aad u qurux badan, wuxuuna siinayaa Siyoon, wuxuuna ugu hambalyeynayaa horumarka ay ka samaysay ganacsigeeda. Sujiig ayaa halkaas imaaday, Janga ayuu lagu mahadcelinayaa hadiyad uu u keenay Siyoon. Sujiig wuxuu Janga weydiinayaa waxa uu halkan ka samaynayo. Jangina wuxuu ku dhahayaa, "Xafladda saaxiibteedii hore ayaan u imaaday." Siyoonna hadalkaas markay maqasho aad ayay u dhool caddaynaysaa. Jangan wuxuu Siyoon ku dhahayaa, "Kaligaaga miyaad cabitaanka cabaysaa?" Balse Sujiigna isagana wuxuu ku jawaabayaa, "Aniga adiga ayaa cabitaanka cabayno." Intaas kadibna labadooda cabitaan aad u fara badan ayay cabayaan. Goobta xafladda inta ay ka soo tagaan ayay labadooda Siyoon dartiis isku dagaalayaan. Halkaasna waxaa imaanayso Siyoon, waxayna arkaysaa Sujiig iyo Janga oo isku dheggan, yacni isdagaalaya, oo aadna cabitaan ay u cabeen. Siyoonna waxay Jang iyo Sujiig ku dhehaysaa, "Labadiina wixiina waali waaye, yacni waad ka soo darteen," ayay ku dhehaysaa. Halkaasna isaga taga ayay ku dhehaysaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Sujiig iyo Janga oo isku dheggan. Janga wuxuu Sujiig ku dhahayaa, "Halkan maxaa ku keenay?" Sujiig isagana wuu weydiinayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Adiga xitaa halkan maxaa ku keenay?" Intaas kadibna asxaabtooda ayaa imaanayaan, waxayna tusayaan muuqaal xalay laga duubay marka ay cabitaankii faraha badnaa ay cabayeen. Iyagana waxay ku dhahayaan, "Waa muuqaalkan waa inaan laga daleedaa, yacni subcad xumo ayay noo keenayaan," ayay ku dhahayaan. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Siyoon oo loo soo diray muuqaalka ay ku wada jireen Jang iyo Sujiig. Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Hadda xaalkooda waa sidee?" Shakhsigu u soo diray muuqaalkana wuxuu ku dhahayaa xaalkooda inuu fiican yahay hadda. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Sujiig iyo saaxiibkiisa wada joogo koobta shaqada. Waxaana u imaanaya shakhsi ka mid a kuwa asxaabta la ah, wuxuuna u sheegayaa inuu dhulgariir ka dhacay meel u dhow iyaga, dadkaasna ay gurmud u baahan yihiin ayuu u sheegayaa. Sujiig iyo asxaabtiisana halkaas ayay wada aadayaan. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Siyoon iyo saaxiibteeda, waxayna baraha bulshada ka akhrisanayaan dhulgariir halkaas ka.
Ka dhacay, yacni goobta ay u socdaan Sujiig iyo asxaabtiisa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Jangi oo weydiinayo shaqsi brofesoor ka ah jaamacadda, wuxuuna weydiinayaa warqadda aqbalaada ee PhD-ga lagu diyaarinayo. Brofesoorkan wuxuu ku jawaabayaa wax walba waa diyaar. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Sujiig oo badbaadinayo dadka ay waxyeelada kasoo gaartay dhulgariirkii dhacay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Jangi oo Siyoon weydiisanayo inuu shaqada dhan uu ka caawiyo, iyadana way ka aqbalaysaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa saaxiibta Siyoon oo u sheegayso in Siyoon shaqadii dhan laga caawiyey, yacni ganacsigeedii oo dhan la hormariyey. Waxaana hormariyey Jangi ayay ku dhehaysaa. Kadib waxaan arkaynaa ganacsiga Siyoon oo kambani kale soo dacweeyey. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Siyoon oo u imaaday haweeneydii soo dacweysay kambanigeeda. Haweeneyda Siyoon waxay ku dhehaysaa, ganacsigaaga oo dhan waa inaad xirtaa, haddii aad ganacsigaada xiri weysana tallaabo sharci ayaa laga qaaday ayay ku dhehaysaa. Dadkii la socday oo dhan ayay ku amreysaa ganacsiga Siyoon inay burburiyaan, balse goobtaas waxaa imaanayo saaxiibkeedii hore ee Jang. Janga haweeneydan wuxuu ku dhahayaa, hal shay oo goobtaas yeela haddaad taawatid aniga kuma dhaafi dooni ayuu ku dhahayaa. Jangi wuxuu ku dhahayaa haweeneydan, dacwadda aad soo gudbisay waxba kama jiraan waaye, maxkamadan arrintaada waa la wadaagay ayuu ku dhahayaa. Haddii aad halkan sii joogtana booliiska ayaan kugu wacayaa ayuu ku dhahayaa. Haweeneydii dacwad soo gudbisay halkaas ayay isaga soo tegaysaa. Siyoonna waxay u mahadcelinaysaa Jang. Jangi wuxuu ku dhahayaa Siyoon, taasi waa shaqadeeda, dhibaato kuma qabo. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Siyoon oo isku diyaarinayso sidii ay ula kulmi lahayd Sujiig. Sujiigna wuxuu saaxiibkiis ku dhahayaa, gaariga waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad u wadaa, Siyoon ayay sugaysa ayuu ku dhahayaa. Sujiigna isagoo usoo socdo Siyoon ayaa laga soo wacayaa goobta shaqada, waxaana loo sheegayaa cunug yar in la waysan yahay, waxaana loo sheegayaa shaqadaas inuu isaga keliyii uu kasoo bixi karo. Muuqaalkii xigana waxaan arkaynaa Siyoon oo sugayso Sujiig. Halkaasna waxaa imaanaya saaxiibkeedii hore ee Jang, wuxuuna siinayaa ubaxyo aad u qurux badan, balse goobtaas waxaa imaanayo Sujiig oo kusoo daahay goobta shaqada. Sujiigna wuxuu isku arkayaa Jang iyo Siyoon oo isla joogaan. Kaaga sii darana wuxuu arkayaa Siyoon oo gacanteeda ku hayso ubaxyo aad u qurux badan. Sujiigna aad ayuu ugu xanaaqayaa midaas. Jangan isagoo hadlin ayuu meesha isaga soo tegayaa. Sujiig wuxuu Siyoon ku dhahayaa, intaan maqnaa wax walba waxaa kuu qabtay Jang, hadda waxaad iga rabtaa inaan isaga u mahadceliyo soo ma ahan ayuu ku dhahayaa. Adiga iyo Jong maxaa idinka dhexeeya ayuu ku dhahayaa. Siyoonna inta ay xanaaqda ayay halkaas isaga soo tegaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jang oo soo helay warqadii aqbalaada ee PhD-ga ee Siyoon uu raadinayay. Kadib warqadda ayuu u keenayaa Siyoon, wuuna siinayaa. Siyoonna aad ayay ugu farxaysaa, balse warqadda kama qaadanayso Jang, waxayna soo xasuusanaysaa xiriirka ka dhexeeyay iyada iyo Sujiig. Siyoonna waxay Jang u sheegaysaa inaysan diyaar u ahayn xilligan inay waxbarashada sii wado. Jang wuxuu ogaanayaa diidmada ay diiday Siyoon warqadda, wuxuuna soo xasuusinayaa inay tahay Sujiig dartiisa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jangi oo u imaaday Sujiig. Jangi wuxuu Sujiig ku dhahayaa, waxaa rabaa inaan kuu sheego laba arrin. Tan koowaadna waxay tahay, habeen hore markaad muskeen arkaysay aniga iyo Siyoon wax xiriira nagama dhexeenin, keliya waxaan u sheegayaa inaan usoo helay waraaqada aqbalaada ee PhD-ga. Warqadda markaan u geeyeyna waxbarashada inaysan sii wadan doonin ayay ii sheegtay, weliba adiga dartaada waayo midaas ayuu ku dhahayaa. Taxaneena qeybtiisii lixaadna halkaas ayuu ku egyahay. Qaybtan qayb lamida inta aan ku kulmi doonan waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo, bye bye. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan si aanba qaadi doonaa taxaneyna qeybtiisii toddobaad. Haddii aadan soo daawan qeybihii hore, soo daawo si aad ula socoto qeybtan cusub. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, like-tana waxay ii tahay dhiirigelin, share-tan ha iloobin. Taxaneena qeybtiisii toddobaadna wuxuu ku bilaamayaa Sujiig wuxuu u imaanayaa Siyoon, wuuna ka raalgelinayaa qaladkii uu ka fahmay Jang xilligii uu ku wada arkayay goobtii maqaayadda ahayd. Siyoonna waa ay ka diideysaa raaligelinta uu wado Sujiig, waxayna ku dhahaysaa agteeda ka tag, isagana wuu kasoo tegayaa halkaas. Muuqaalkii xigana waxaan arkaynaa iyagoo midba midka kale ka fikirayo kee ayaa fariinta hordiri doona oo kale, yacni way fikirayaan labadooda. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Sujiig oo cabitaan fara badan ka dhargay. Waxaan u imaanaya saaxiibkiis, wuxuuna u sheegayaa Siyoon inuu dhibayo qof deris la ah.
Sujiigna wuxuu bilaabayaa midaas inuu ka jawaabo, saaxiibkiisna uu celinayaa. Wuxuu ku dhahayaa, "Hadda habixin, xilligan waa xili habeen oo kaleeto." Balse Sujiig waa uu ka diidayaa. Sujiig waa uu soo baxayaa, wuxuuna imaanayaa guriga laga soo sheegay arrintaas. Wuxuuna bilaabayaa inuu hanjabo shaqsigii dhibayay Siyoon. Wuxuuna ku dhahayaa, "Haddii aad joojin weyso waxaad wado, lugaha ayaan kaa jibinayaa, qaab aad u socota ayaad weynaysaa," ayuu ku dhahayaa. Xariifkana wuu cabsanayaa. "Wax walbo aad rabtid ayaa kuu sameynaya," ayuu ku dhahayaa. Waxa dhacayana waxaad dhegaysanaysay Siyoon iyo saaxiibteeda. Siyoon Sujiig ayay la hadlaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Waa inaad nala cashaysaa." Isagana wuxuu ka aqbalayaa cashada. Marka ay soo wada fadhiistaanna midba midka kale lama hadlaayo. Siyoon saaxiibteeda waxay dhahaysaa, "Inaan idin qasamo rabi." Halkaas ayay isaga soo tegaysaa. Kadibna Sujiig wuxuu bilaabayaa inuu raaligeliyo Siyoon, wayna ka aqbalaysaa. Waxayna dhahaysaa, "Waqti dambe waaye, halkan ayaad seexanaysaa," ayay ku dhahaysaa. Subaxii xigtay Siyoon marka ay hurdada kasoo kacdana waxay miiska ku arkaysaa quraac iyo warqad uu qoray Sujiig. Warqadana waxaa ku qoran, "Waxaan kuu diyaariyey quraac, waxaana ii soo baxday shaqo muhiim ah." Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jang oo soo waceyso hooyada Siyoon, waxayna ku dhahaysaa, "Waxaan u soconaa guriga Siyoon, halkaas waa inaad noogu imaadaa," ayay ku dhahaysaa. Jangi wuxuu dhahayaa, "Waan imaanayaa." Maalintii xigtana waxaan arkaynaa waalidiinta Siyoon oo imaadeen guriga Siyoon. Halkaasna waxaa joogay Sujiig, wuxuuna hagaajinayay guriga Siyoon. Sujiig wuxuu maqlayaa codka waalidiinta Siyoon, wuxuuna isku dayayaa waalidiinta Siyoon inuu ka dhuunto, balse way arkayaan. Waalidiinta Siyoon inta ay naxaan ayay ku dhahayaan, "War adiga yaad ahayd?" Waalidiinta Siyoon markay arkaan xaaladda uu ku jiro Sujiig, waxay u qaadanayeen inuu yahay shaqaale guriga ka shaqaynayay. Sujiigna wuxuu dhahayaa, "Wadda ayay ii fureen." Wuxuuna dhahayaa, "Shaqaale ayaan ahay oo gurigan ka shaqaynayo." Hooyada Siyoonna waxay fadhiisanaysaa fadhiga guriga, waxayna isku dayeysaa inay taabato dhar meesha yaalay. Sujiigna wuu soo ordaya, wuxuu ku dhahayaa, "Marwada ayaa leh dharkaan, ha taabanin," ayuu ku dhahayaa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa hooyada Siyoon oo u socota musqusha. Musqusha ayuuna ugu daba tegaya, wuxuu ku dhahayaa, "Marwada ayaa leh musqushaan, hagalin," ayuu ku dhahayaa. Hooyada Siyoonna waxay dhahaysaa, "Kan dabeecadiisa caadi ma ahan," ayay dhahaysaa. Kadibna waxaa albaabka guriga soo garaacayo Jang. Sujiigna albaabka ayuu ka furayaa. Marka uu arkay Jangan aad ayuu ula yaabayaa. Hooyada Siyoonna waxay Janga u sheegaysaa wiilkan in la dhaho Sujiig, gurigan uu ka shaqaynayay ayay u sheegaysaa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa hooyada Siyoon iyo Jangi oo wada hadlaayo. Jangi hooyada Siyoon wuxuu kala hadlayaa arrimaha guurka Siyoon. Hooyada Siyoonna waxay ku dhahaysaa Janga, "Adiga oo kaleeta ayaa gabadheeda kusoo baxayo." Hooyada Siyoonna waxay Jangi ku dhahaysaa, "Ka waran haddii aan kuu guurino gabadheeda?" Hadalkaasna waxaa maqlayo Sujiig, aad ayuu u yaabayaa. Hooyada Siyoonna halkaas waxay ka arkaysaa saacad aad u qaali ah, waxayna Sujiig ku dhahaysaa, "Saacaddan adiga miyaa leh?" Isagana wuxuu ku jawaabayaa, "Haa." Aabbaha Siyoonna wuxuu dhahayaa, "Saacaddan waa saacad aad u qaali ah." Hooyada Siyoon waxay ku dhahaysaa Sujiig, "Adiga miyaa leh?" Mar kale ayay ku celinaysaa, isagana "Haa" ayuu dhahayaa. Kadibna waxay dhahaysaa, "Saacaddan sidee ku lahaatay adigoo shaqaale ah?" Sujiigna wuxuu dhahayaa, "Saacaddan waa mid fake ah." Goobtaasna waxaa imaanaysa Siyoon. Siyoonna hooyadeed waxay u sheegaysaa inay saacaddan tahay mid fake ah. Hooyada Siyoon waxay gabadheeda kala hadlaysaa arrimaha guurka iyada iyo Jang. Kadibna waxay ku dhahaysaa, "Halkaas fadhiista, cunno ayaan idiin soo sameynayaa." Sujiigna waxay ku dhahaysaa, "Shaqadaada halkaan ayay ku eg tahay, haddii aad rabto waad iska bixi kartaa," ayay ku dhahaysaa. Intaas kadibna waxaa goobtaas imaanayo delivery iyaga cunno u keeni jiray, waa Siyoon iyo Sujiig. Shaqsigan deliverygana hooyada Siyoon wuxuu u sheegayaa cunadan inuu u wado Sujiig. Shaqsiganna hooyada wuxuu u sheegayaa inuu xiriir ka dhexeeyo Siyoon iyo Sujiig. Kadib goobtaas ayuu isaga soo tegayaa. Hooyada Siyoonna aad ayay u xanaaqaysaa marka ay maqashay hadalka uu u sheegay shaqsigan. Waalidiinta Siyoonna halkaas ayay isaga soo tegayaan. Labadoodana arrintaas darteed ayay ka walwalsan yihiin, waa Siyoon iyo Sujiig. Siyoonna wuxuu Sujiig ku dhahayaa, "Wax walwal ha ka qabin wixii dhacay, way hagaagi doonaan," ayuu ku dhahayaa. Siyoon iyo Sujiig oo isla socdaanna waxay u imaanayaan waalidiinta Siyoon, waxayna u keenayaan hadiyado, balse hooyada Siyoon aad ayay u xanaaqsan tahay weli. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Siyoon iyo Sujiig oo la cunteynayo waalidiintooda. Aabbaha Siyoon iyo Sujiigba waxay aad u cabayaan cabitaan fara badan. Siyoonna waxay ku dhahaysaa, "Cabitaankan faraha badan ma fiicnay, iska dhaafa." Hooyada Siyoonna waa ay ka diideysaa, waxayna rabtaa inay ogaato sirta u qarsoon Sujiig. Waalidiinta Siyoonna waxay su-aalo ku bilaabayaan Sujiig, waxayna weydiinayaan shaqada uu qabto iyo mushaarka uu qaato. Isagana si wacan ayuu ugu jawaabayaa.
Waalidiinta Siyoonna waxay go'aan ku gaarayaan Siyoon inay u guuriyaan Sujiig. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Sujiig oo tababar bixinayo. Dhinaca kalena waxaa kasoo socdaan Siyoon iyo hooyadeed. Hooyada Siyoon waxay dhehaysaa, shaqsigaas kor dheer aan ka arkayo soo Sujiig ma ahan? Wayna u wacayaan, agtooda ayuuna imaanayaa, waxayna u sheegayaan inay dalxiis aadi doonaan. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Sujiig iyo Siyoon oo waqti wada qaadanayaan. Waalidiinta Siyoonna waxay aad ugu farxayaan Sujiig siduu ugu maamulayo, yacni ugu qancinayo gabadhooda. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Siyoon iyo Sujiig oo waqti wada qaadanayaan, balse waxaa si lama filaan ah webiga ugu dhacayo oo aabbaha Siyoon. Sujiigna waa uu soo badbaadinayaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa hooyada Siyoon oo soo booqatay Sujiig, waxayna ku dhahaysaa gabadheeda, sida ugu dhaqsiyaha badan inaad u guursata ayaan rabnaa, ayay ku dhahaysaa. Isagana wuxuu ku dhahayaa, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan usoo doonan doonaa Siyoon. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Sujiig oo u imaaday awowihiisa. Awowihiisna wuxuu ku dhahayaa, ma ogeyn inaad ii imaanaysidee, maxaa kaa cusub, ayuu ku dhahayaa. Sujiigna wuxuu awowihiis ku dhahayaa, waxaan u socdaa inaan guur usoo bandhigto Siyoon. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Sujiig oo fiirinayo faraantii uu ugu xirin lahaa Siyoon. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Siyoon oo imaaday goobta uu ku balamiyey Sujiig. Sujiig ayay u sheegaysaa inay imaaday. Sujiig ayaa halkaas imaanayo, guurkoodana halkaas ayuu ka dhacayaa. Taxaneeni halkaas ayuu ku egyahay. Taxanaan taxano lamidaan inta aan ku kulmi doonan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Hamogaanin taxanaha cusub ee soo aadan.